Damca mooyaane makhluuqu si kastoo uu sharaf badan yahay dhib iyo dheeftoona ma hanan karo. Saas way macnaha. Ayib, suufiya bedesho waxay yidhaahdeen man ictaqada shay-an nafacahu walow kaana xajaran bay dheheen. Saas macnaha. Ruuxii wuxuun ictiqaadiya wuu anfici bay dheheen walow dhagaxan ha noqdee. Adigu ictiqaadu yaan lagaa waayi, darbiga haddaad iska ictiqaadisa inaad wax ka helayso cinda suufiya waxbaad ka helaysa. Saas way macnaha. Caqiidadii saafida ahaydee salafka bay suufiya saa u bedeshay macnaha. Ayib, xadiiska marka sida ka muuqata waxaad moodaa alimaamu Albukhaari xadiiska miyaane nusuusta kale ku soo aroortay dhagaxa madow inaysan shardigiisa gaadhsiisnayn, saas daraaddeed isagaa unbuu ku gaabsay. Laakiin xajarul aswadka waxaa ku soo arooray nusuus ay ka mid tahay xadiidka ay wariyeen Tirmidi iyo Ibnu Khuzayma iyo keyrkoodba min xadiidi Cabdillahi bni Cabbaas. Wuxuu yidhi dhagaxa madow jannaduu ka yimid, jannadaa laga keenay. Markii la keenayeyna aad buu u caddaa oo xataa barafka waa ka caddaa. Waxa saa u madoobeeyey waa dunuubta binu aadamka. Waa xadiis sugan wey macnaha. Ibnu Xajar waa taxsiiniyey bimajmuuci turuqihi, sidoo kaleeto Sheikhu Alalbanina waa taxsiiniyey. Waxaa la mid a xadiidka sidoo kale Tirmidi uu soo saaray, Ibnu Khuzayma, Xaakim iyo Ibnu Xibbaan iyo keyrkoodna ay saxiix. Nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, Ilaahay maalinta qiyaamada wuxuu soo saari doonaa dhagixii madoobaa isagoo laba indhoodoo wax ku arkaya leh, wax ku fiirinaya, carab uu ku hadla leh, wuxuu u markhaati kacayaa cid walba oo taabatay xaqna ku taabatay. Isaguna waa xadiis sugan wey. Marka xadiistaasoo dhan ba waxay tilmaamaysaa xajarul aswadku inuu macnaha waxa weeyaan uu yahay min alaxjaar oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu sharafka iyo qiimaha iyo u yeelay subxana wa tacala. Laakiin haddana maca dalika dhib iyo dheef uu leeyahay uma aadayne, Ilaahay baa inagu addoonsaday subxana wa tacala. Saas Cumar hadalkaa uu leeyahay oo isagoo xajarka taabanaya uu leeyahay dad buu ku qancinayaa, doonayaa inuu maqashiiyo. Maxaa yeelay khaasatan dadku markay gaalnimo ka cusub yihiin oo islaamka ku cusub yihiin oo dhagaxyaan la caabudo la barakaysta ay arki jireen, yacni waxa weeyaan dhagaxan muslimiintu maxay u taataabanayaan, dhagaxyaantii kalena u diideen baa geli karta. Marka waa in lagu qanciyo oo la yidhaahdo Ilaahay baa nagu addoonsado halkan maranna yidhi, rasuulkiisuna waa kaga dayanaynaa, intaa ka badan laakiin kama ictiqaadsanin. Saas way macnaha. Ayib, baabu iqlaaqi albeyti, beytka xidhitaankiisa waa kacbadee ayuu baab u yahay. Wa yusallaa wa an yusallaa in lagu tukado fii ayi nawaaxi albeyti, beytka dhinacyihiisa midii shaa uu doonana wuu ku tukanaya. Wayusallii wayusallii wuu tukanayaa ruuxii kacbada galay fii ayi nawaaxi albeyti, beytka dhinacyihiisa midkii uu shaaa doono, mid alla midkuu doonuu kaga tukanaya. Waxa weeyaan beytka waa kacbade inta gudihiisa la galo oo albaabkan la soo xidho, markaa kadib gudaha adoo ku jira dhinacyaha kacbada dhankaa doonto inaad kaga tukan karto. Albaabkan la soo xidho muxuu ula jeedaa? Isagoo furan soo dhinacyaha lagagama tukan karo, dhankii la doono looma jeesan karo. Wuxuu meeshaa tilmaamayaa culimmada qaar ka mid ah waxay ku tageen albaabku hadduu furan yahay kacbada in aad dhanka albaabku ka furan yahay aada qaabishood u jeedsato lama ogola. Bacdu ahlilcilmi baa saa ku tagay, lianna waxaad qaabishan tahay marka hawaad qaabishaye, hawadii oo bannaan baad qaabishaye, laakiin kacbadii iyo dhagaxyaanteedii maada qaabilin. Sidaas daraaddeed buu imaamku wuxuu u yidhi iqlaaqu lbeyti, kacbada markii la xidho gudaheedana aad ku jirto dhinacyaheedao dhan dhankaa doontaad kaga tukan karto oo u jeedsan kartaa wey macnaha. Sidaas weyaan. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Qutaybat ibnu Saciid qala wuxu uhi xadathana Alleyt ibnu Sacd can ibni Shihaab can Saalim ibni Cumar can abiihi Cabdullahi bni Cumar annahu isagu qaala wuxu uhi dakhala wuu galay rasul sal lay slam albeyta, kacbaduu galay, huwa isaga iyo wa Usaamatu bnu Zayd iyo wa Bilaalun iyo wa Cusmaan ibnu Talxa, intoodaasaa kacbada galay, lalama soconin. Riwaayada Muslim baa waxay ku dartay lam yadkhulha macahum axad, cid kaloo la gashay ma jirto. Riwaayaa jirta tilmaamaysa Fadl ibnu Cabbaas inuu la galay, laakiin waa shaada buu leeyahay Ibnu Xajar, riwaayadaasi waa shaad. Ayib, intoodaasaa galay, saddexdaas saxaabi iyo nebiga sal lla lay slam ayaa kacbada wada galay. Marka ay gelayaanna waa maalinkuu nebigu furtay weye, Maka uu furtay sanadkii sideedaad wey. Fa aqlaquu, markaasay xidheen calayhim dushooda, albaabkii bay soo ceshadeen oo soo xidheen. Falamaa fataxuu, markay fureen ayaan kuntu waxaan ahaa buu yidhi Ibnu Cumar haddaan ahay awalu man walaja, ruuxii ugu horreeye galaan ahaa buu. Yaani nebigu uga hormaray oo saxaabadii kaleo malaha soo socoto oo yuu ka horgalay, markuu galayna wuu xidhay.
Marka hareeraha la taagtaana meeshaa laga fiirsanoo soo bixitaanka la sugayey waa la soo orotamay. Marka Ibnu Cumar wuxuu leeyahay nin dhallinyaraan ahaayo raggii baan ugu soo hormaray buui, anaa yani aad baan u xoog badnaa buui. Marka meeshii baan ugu soo horreeyo anaa ugu horgalay buui. Fa kuntu waxaan buhi awala man walaja, falaqiitu waxaan la kulmay buui Bilaalan baan la kulmay. Fasa'altu weydiiyey, hal sallaa ma tukaday baani fiihi dhexdiisa beytka rasuululahi sal lay slam ma ku tukaday? Rasuulku beytka markuu galay gudihii salaad ma ku tukaday? Qaala Bilaal wuxuu ihi nacam, bayna alcamuudayni buu ku tukaday, labada tiir dhexdooda, alyamaaniyeyni ee xagga Yaman xiga, labada tiir ee yamaaniyeynka buu dhexdoodu nabigu ku tukaday sal lay waslam. Saas macana. Riwaayo kale waxay ahayd bayna alcamuudayn almuqadamayni, labada tiiree hore. Kacbada albaabkeeda markaad ka soo gasho, kacbadu lix tiir bay ku dhisnayd, saddex tiiroo hal safa iyo saddex tiiroo hal safa oo hore ah. Saddexda hore laba ka mid ah dhexdoodu nabigu ku tukaday sal lay slam. Saas maanaa, laba ka mid ah yuu dhexdooda istaagay. Ayib, isaga iyo derbigana sida inoo imaan doonto, derbiga albaabka kacbada soo qaabilsanee dhanka kale ah iyo isagu markuu taagan yahayna waxaa u dhaxaysay saddex dhudhun bitaxdiid. Waa meeshii nebigu istaagay sal lay waslam. Saas maanaa, labada tiir dhexdooda oo haddana derbiga loo jirsanayo saddex dhudhun. Saasaa marka uu u tilmaamay ninkii la odhan jiray Bilaal meeshii nebigu sal lay slam uu ku tukaday. Ayib, beytka marka in la geli karo albaabkiisa haddii lasoo xidhana macnaha lagu tukan karo, dhankii la doono lagaga tukan karo, maadaama nebiguba dhankaa ku tukaday ayuu xadiisku marka daliil u yahay. Saas macnaha. Waxaa laga faa'idaysanayaa oon xadiiska soo marnay isagoo u daliishanaya tiirarka dhexdooda in lagu tukan karo, laakiin yaa ku tukan kara? Waa ruuxii aan markaas saf ku jirinoo salaad jamaaco safkeed aan ku jirin. Masalan ama waa munfarid oo keligii buu tukanayaa, ama meehe waa imaam. Laba tiir dhexdood inuu ku tukan karo ayaynu usoo daliishano usoo baabeeyey, soo ma garan maysaan? Saas macna. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya in masaajidda albaaba loo samayn karo iyo waxyaaba lagu xidho. Waxaa kaloo iyadan laga qaadan karaa kacbada gelitaankeedu inay sunno tahay gudaheeda hadday ku suurowdo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa kacbada gudaheeda in salaad lagu tukan karo. Culimada qaar ka mid ah waxay dhaheen salaada sunnada basaa lagu tukan karaa, leanna sunnay ahayd, salaada waajibkaa laguma tukan karo. Shardi waxay ka dhigeen qibladii oo dhan oo iswadata waa inaad qaabisho, gudaheedase markaad ku jirto dhinac ka mida unbaad qaabilaysaa, sooma? Qolaa marka saa ku diiday, laakiin waxaa loogu jawaabay salaada sunnaha iyo salaada waajibkii waa isku xugum, allaahumma in la helo wax kala qaadaya mooyaane. Bacdu alaxkaam ay ku kala gedisan yihin waa jirtaa, laakiin sida haalibka ah axkaamta salaada naafilada iyo midda fariidadii waa isku mid. Saas daraaddeed maadaama nebigu sunno uu ku tukaday, tii waajibkaydna waa la mido, gudaha waa lagu tukan karaa macnaha. Sidaasaana macnaha daliilahaan xoog badan. Ayib, baabu salaati, salaadii ayuu baabu yahay, fi lkacbati, kacbada dhexeeda lagu tukado, masalada ka hadlay. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Axmed ibnu Muxamed asamsaar Almarwazi qala wuxu uhi akhbarana Cabdullah ibnu Mubaarak wey qala wuxu uhi akhbarana Muusa bnu Cuqbata can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma anahu isagu kaana wuxuu ahaa, anahu ibnu Cumar kaana wuxuu ahaa idaa dakhala hadduu galo alkacbata, kacbada markuu galo, mashaa mid socda ayuu ahaa qibala alwajhi, wejigiisa dhankiisa wuxuu u socon jiray ayuu u socon jiray xiina yadkhulu markuu galo. Yani dhanka wejigiisu albaabka markuu ka soo galo wejigiisa waxaa xiga derbiga albaabka soo qaabilsan, sooma? Wejigiisu u socon jiray macnaa. Mashaa wuu socon jiray qibala alwajhi, wejigiisu dhankuu ujeedu u socon jiray xiina yadkhulu markuu galo. Wayajcalu wuu yeeli jiray baaba, albaabkana wuxuu yeeli jiray qibala adahri, dhabarka xaggiisuu yeeli jiray, dhabarkuu iska marin jiray macnaha. Yamshi wuu socon jiray xataa yakuuna ilaa ay ka ahaato baynahu iyo wa bayna aljidaari, isaga iyo derbiga dhexdooda, alladii derbigaasoo qibala wajhi wejigiisa qaabilsan, qariiban wax ku dhow min 3 adrucin, 3 dhudhun. Yacni wuxuu socon jiray ilaa isaga iyo derbigu derbiga ku soo jeeda ee wejigiisa qaabilsana dhanku u socdaa, ilaa derbigaa iyo isaga ay u dhaxeeyaan qadar ama qiyaas u dhow 3 dhudhun, halkaasuu marka istaagi jiray. Fa yusallii, markaasuu tukan jiray. Ayib, oo muxuu meeshaa uun uga doortay kacbada? Yatawakhaa, wuxuu u qastayaa almakaana booskii, alladii booskaasoo akhbarahu uu u warramay Bilaalun, Bilaal uu u sheegay ana rasuula Allahi sal lay slam rasuulku sallaa inuu ku tukaday fiihi dhexdiisa. Cabdullahi bni Cumarna waynu garanayna, yani waa ninkii aahaarta nebiga sal lay slam aada u tatabuci jiray wey saxaabada.
Saas daraaddeed meeshii nebigu lugaha dhigay iyo meeshuu ku sujuuday raadinaya, meeshii buu rabaa inuu istaaga macnaha. Ayib, walaysa ma ahaanin buu yidhi Ibnu Cumar marka calaa axadin ruux dushii ba'sun wax dhibaata an yusalliya inuu tukado fii ayi nawaaxi lbeyti, beytka dhinacyihiisa kii uu shaaa doonaba. Saas way macnaha. Yacni halkanuu nebigu ku tukaday wey, aniguna meeshii nebigu ku tukaday unbaan raadin, laakiin haddana maca daalika kacbada dhinacyaheeda mid alla midku ruuxu ku tukado oo uu qaabilaba yani wax dhibaata male, waa mushkilo male wey macnaha. Ayib, baabu man lam yadkhul ilkacbata. Marka xadiiskana kaga cad xadiiskii hore, baabkii hore uu odhan jiray wayusallii fii ayi nawaaxi lbeyti shaaa, tarjamadeedii xadiiskana ku cad. Waa isla xadiiskii, laakiin wuxuu kaga gedisan yahay qaybtan daa aada calaaqa ula leh oo hadalkan Cabdullahi bni Cumar macna. Ayib, baabu man lam yadkhul ciddii aan gelin alkacbata, kacbada ciddii aan gelin buu baabu yahay. Yani wuxuu baabkan u baabaynayaa, wuxuu radinayaa culimada qaar ka mida oo yidhi kacbada gelitaankeedu wuxuu ka mid yahay acmaasha cumrada iyo xajka, oo ruuxii xaj taga ama cumro taga waa inuu kacbada galo. Qoladaasuu radinaya. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo yani waa uun shay iska mustaxbab weeyaanoo ruuxii ay u suurowdana wuu geli, ruuxayna u suroobinna macnaha waa iskaga tegaya wey macnaha. Man lam yadkhul ciddii aan gelin alkacbata. Wuxuu yihi wa kaana wuxuu ahaa Ibnu Cumara radia allahu canhuma yaxuju mid xajiye ayuu ahaa katiiran in badan, walaa yadkhulu mana geli jirin kacbada, ma geli jirin. Mar badan buu Cabdullahi bin Cumar soo xajin jiray, haddana kacbada muusan geli jirin, waa iskaga laaban jiray macnaha. Saas weyaan. Ayib, inaysan marka acmaasha xajkiiyo cumrada ka mid ahayn gelitaanku baad garanaysaa macnaha. Qala imamku wuxu uhi xadathana Musadad ibn Musarhad, qala wuxu uhi xadathana Khalid bn Cabdillah altaxaan, qala wuxu uhi xadathana Ismaaciil ibn Abi Khalid can Cabdillahi bni Abi Awfa qala wuxu uhi ictamara waxaa cumraystay rasulu lahi sal lay wasalam fataafa bilbeyti. Cumradani waa cumratu alqadiya ama cumratu alqada, sanadkii toddobaad cumradii dhacday wey. Ila sanadkii lixaad ba waxay ahayd Xudaybiya, soo ma ahayn? Sanadkii toddobaad buu nabigu sal lay slam marka cumradan tegey oo cumratu lqada waa tii heshiiska lagu galay wey, macnaa heshiiska nabigu ku tegey sal lay slam. Ictamara rasul lahi sal lay slam, rasuulku wuu cumraystay, fadaafa markaasuu dawaafay bilbeyti, kacbadu dawaafay, wa sallaa wuxuu tukaday khalfa almaqaami, maqaamu Ibraahim gadaashiisa wuxuu ku tukaday rakcatayni, laba ragcadood, walxaal macahu la jirankiisa uu yahay man yasturuhu, cid ka asturaysa, min annaasi, dadka ka asturaysa, dadka ka qarinaysa, yacni sutray u tahay wey macnaha. Wa macahu man yasturuhu min annaas, isagiyo dadka kala teedayso, yacni inaysan nebiga dhibin sal alla alay wasalam bay dadku ka celinayaan, dadkay ka celinayaan, nebigaa laga celinaya macnaha. Ama mehe sutray u yihiinoo horumaridda nebiga la hormarayay iyay u diidayaan macnaha dadka. Ayib, fa qaala waxaa yidhi lahu isaga rajulu, nin baa wuxuu ku yidhi adakhala rasuulu lahi sal lay slam alkacbata? Yaa lagu odhanaya Ibn Abi Awfa. Fa qaala lahu rajulu, nin baa wuxuu ku yidhi adakhala ma galay rasuululahi sal lay slam, rasuulku ma galay alkacbata, kacbada ma galay? Qaala wuxu uhi laa, maya, maya, muusan gelin. Saas way macna. Ayib, xadiiskan marka waxaa ka muuqata inuusan nebigu kacbada gelin sal lay wasalam. Xadiis horena waynu soo marnay inuu galay oo ku tukaday, sooma? Laakiin waa laba kala wakti, sooma? Middanna cumray ahayd oo waa sanadkii toddobaad, taa uu kacbada galo gudaheeda ku tukadayna waa sanadkii sideedaad iyo fatxu Makka. Saas macana. Marka iskama hor imaanayaan. Su-aal baa la isweydiiye, waxaa la yidhi nebigu sal lay wasalam markan muxuu u geli waayey kacbada? Jawaabteedu waxa weeyaan sida inoo imaan doontaa, nebigu sal lay wasalam marka uu Maka yani uu furtay oo sanadkii sideedaad uu gelayo waa markii kacbada laga dahiray wixii asnaam yaallay o dhan, soo ma? Laakiin sanadkaa toddobaad Quraysh baa haysata meesha, wixii asnaam ahaa oo dhanna waa u dhex taallaa. Sidaa daraaddeed buu nebigu sal lay waslam uusan u gelin. Sidaa waxaa odhanaya alimaamu Nawawi oo culimada ka soo guurinaya. Ayb, baabu man kabara, ciddii takbiirsatay buu baabu yahay, fii nawaaxi lkacbati, kacbada dhinacyaheeda ku takbiirsaday. Yani kacbada intuu galay kacbada dhinacyaheedoo dhan allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar yidhi, taasuu baabu yahay. Qala imamku wuxu uhi xadathana Abu Macmar Cabdullahi bni Camrin, qala wuxu uhi xadathana Cabdulwaris ibnu Saciid, qala wuxu uhi xadathana Ayuub ibn Abi Tamimata Sakhtiyani, qala wuxu uhi xadathana Cikrimatu mawla bni Cumar, mawla ibni Cabaas Albarbari, can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qala wuxu uhi ina rasuula lahi sal lay slam, rasuulku lamaa qadima, markuu yimid, markuu soo galay, ayuu abaa wuxuu diiday an yadkhula inuu galo alkacbata, albeyta, kacbada inuu galo ayuu diiday, walxaal fiihi dhexdiisa alaalihatu ay tahay. Waa markuu Magaalada Maka qabsaday wey. Inuu Kacbada galo nebigu waa diiday, iyadoo aalihadoodii ay Kacbada dhex yaallaan. Yacni waa asnaamtii baa laga wadaa, macnaha aalihadaas dhagaxyaantii ay caabudi jireen. Fa amara, markaasuu amray nebigu sal lay slam bihaa asnaamtii in la soo saaro. Fa ukhrijat, markaasaa la soo bixiyey, Kacbadii baa laga soo saaray. Fa akhrajuu, waxay soo saareen oo asnaamta ay soo saareen ka mid ahaa suurata Ibraahiima wa Isla, Nebi Ismaaciil iyo Nebi Ibraahim sawirkoodii, fii aydiihimaa, oo gacmahooda xaal uu ku sugan yahay, alazlaamu, qoryihii ay ku qori tuuran jireen. Yacni laba sawir oy ka dhigayaan Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil oo yacni haysta qoryihii ay ku faashan jireen, qoryihii ay ku faashan jireen. Yani aslaamta waxaa la yidhahdaa, waa tii ay sheegtay suuradda ku soo arooray, Qur-aan ku yimi, waxa weeyaan waa qoryo ay qoreen oo ay dusha kaga qoreen, yani way ku bakhtiyaanasiibsan jireen. Mid waxay dusha kaga qorayaan ifcal, midna waxay dusha kaga qorayaan laa tafcal, midna waxay dusha kaga qorayaan laa shay ama quflun. Saddexda marka kiis baa la gelinaya, meel qarsoon baa la gelinaya. Ninka marka sanamka wakiilka ka ah, nin waxaa jira sanamyada matala sidoodaba, sida hadda qubuurahaba dad matale aad u helaysaan. Qubuuraha haddaad u tagtaan mid baa ag fadhiya sooma, oo xoolaha sheekha loo keena meesha ku jira o dhan urursada. Qolyo noocaasaa jiri jira asnaamta matala. Kan marka sanamka matalaya baa saddexdii leeb ama saddexdii qoryoo meesha la geliyey buu intuu gacanta geliyuu mid ka mida soo saaray. Hadday soo baxdo kii ay ku qorayd ifcal, ninkan u yimidee faashanaya waxaagii waa la aqbalay ee ku dhaqaaq buu odhanaya. Haddaad guur rabtay, haddaad safar rabtay, lagaa yeel, waad qumanta, waad ku guulaysan baa la odhanaya. Hadday soo baxdo kii ay ku qorayd laa tafcal, macnaheedu waxa weeye jooji wey, ka noqo. Hadday soo baxdo kii aan waxba ku qornayn, waa lagu celin, yaani qorituuradkii baa lagu celin, haddana bakhtiyaanasiibki mar labaad baa lagu celinaya. Way wadayaan ilaa ama ay soo baxdo samee ama ay soo baxdo ha samayn, saas way macnaha. Marka qorituurad noocaasoo waa qaabka Ilaahay markuu inaga bedelay oo laynoo diiday laynoogu bedelay istikhaarada. Istikhaaradaad aragteen waxaa bedel ay ka tahay yaani aslaamtii ay ku istiqsaam dalbi jireen, leanna aslaamta waxay ku raadin jireen inay ku ogaadaan Ilaahay wuxuu kuu qadaro qayb ahaan kuu siiyey, inay ku ogaadaan bay ugu faashan jireen. Wixii baa marka laynaga tuurayoo istikhaaradu Ilahay noogu bedelay subxana wa tacala, saas way macnaha. Ayib, fa akhrajuu, waxay soo saareen suuratan, sawir bay soo saareen, suurata Ibraahiima wa Ismaaciila bay soo saareen, calayhima wa calaa nabiyina asalaatu wasalaam, fii aydiihimaa, labadooda gacmood xaalo ay ku sugantahay alazlaamu, yani waxa weeyaan gacmahooda iyagoo ay ku jiraan alazlaamu, qoryihii ay ku faashan jireen, Carabtu yani ay Quraysh ku faashan jireen. Fa qaala rasul lah sal ly slam, rasuulku wuxuu yidhi: qaatalahum Allah, allaha laayo, allaha lacnadoo inkaari ha ku dhacda way kuwan. Amaa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, qad calimuu, way ogaadeen, annahumaa, Ismaaciil iyo Ibraahim, lam yastaqsimaa, inaysan ku qayb dalbin, bihaa aslaamtan qadu, weligood way og yihiin weligood inaynan ku faashanin Ibraahim iyo Ismaaciil, inaysan qoryahan yani qayb ku raadinin oo ynan isticmaal, way og yihiin buui nimankan isticmaalay. Ayib, fadakhala albeyta, yani waa nebi diintii Nebi Ismaaciil iyo Nebi Ibraahim ma ahayn sidan, laakiin waxaa bedelay ninkii la odhan jiray Caamir bnu Luxay, ninkii la odhan jiraa bedelay. Nin odayaashoodii ka mid ahaa baa diintii bedelay, markaasuu dhaqamo fara badan u keenay. Waxyaabuu isagu marka u jideeyey baa waxaa ka mid ahayd aslaamtan iyo istiqsaamkeeda macnaha, saas weyaan. Laakiin Ismaaciil, Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil calayhim asalaatu wasalaam ma gaadhsiisna, saas wey macnaha, oo iyagu mayna samayn jirin. Intaa markuu nabigu uri sal lay slam fadakhala albeyta, kacbaduu galay, fakabara, markaasuu takbiirsaday, fii nawaaxiihi, beytka dhinacyihiisao dhan buu ku takbiirsaday, walam yusallimana uusan tukanin, fiihi, beytka dhexdiisa nabigu muusan ku tukanin sal lay slam. Ayib, beytkuu galay, nawaaxidiisana wuu ku takbiirsaday. Maxalushaahidku waa intaa oo siyaadadaa waxaa kordhisay xadiidka Cabdullahi bni Cabbaas baa siyaadada kordhiyey. Kuma jirto xadiidkii Bilaal iyo riwaayadii Bilaal ee Cabdullahi bni Cumar, kuma jirto waxa la yidhaahdo takbiirtaasi kuma jirto. Ayib, qaybtan dambe uu leeyahay laakiin nebigu kuma tukanin beytka dhexdiisa, waxaynu soo marnay inuu ku tukaday sooma markuu galay. See laysu waafajinaya marka? Waxaa laysu waafajinayaa, waa la kala rajaxaya. Sidaasi waa khiyaar in la kala rajaxo, la kala xoojiyo. Haddii la yidhahdo ha la kala rajaxana, waxa weeyaan Midda Bilaal uu sheegay inuu nebigu Kacbada markuu galay dhexdeeda ku tukaday baa ka xoog badan middan Cabdullahi ibnu Cabbaas. Say uga xoog badan tahay? Waxay uga xoog badan tahay Bilaal goobjoog buu ahaa, laakiin Cabdullahi ibnu Cabbaas goobjoog ma ahayn, soo ma? Ayib, ninka goobjooggaabaa marka xogta haya. Midda labaad weeye, Bilaal waa muhbit, Cabdullahi ibnu Cabbaasna waa manfi. Manfiga iyo muhbitkana musbitka la hormariya. Yacni laba nin hadduu midna wax sugayo midna ma jirta leeyahay, ka wax sugahayaa muqadam ah, leanna cilmi siyaada ah buu hayaa, sooma, oo kani uusan haynin. Waxay ka mid tahay awjihda loo kala rajaxayo macnaha. Sidaas daraaddeed waxaa raajixa saan horeyba usoo marnay riwaayada Bilaal inay sugantoo nebigu uu ku tukadayna waxaa ku tusaya meeshii uu ku tukaday, derbiga intuu u jirsaday, laba tiir dhexdood inay ahayd, laba ragcadood inuu tukaday buu kulli tilmaamay. Waxaasoo dhan baa bilaashiis ka noqon kara, saas macana. Marka Cabdullahi ibni Cabbaas waa ismoodsiiyey, saas macana. Ayib, ama waxaa la odhanayaa buu leeyahay Ibnu Xajar, waa la jamcinaya, waxaa la odhanayaa jamc ma aha ee waxaa loo cudur daaraya Cabdullahi ibni Cabbaas, oo waxaa la odhanayaa horta Cabdullahi ibni Cabbaas wuxuu xadiiska ka warinayaa Usaama. Usaama u sheegay, ama Fadli baa mar u sheegay, ama Usaama u sheegay, nin uun meesha joogay buu ka warinaya, lakiin isagoo goobjoog ma ahayn. Laakiin waxaa la odhanayaa waxaa laga yaabaa markay albaabka soo celiyeen inay meeshu mugdi noqotay, oo ficlan mugdi bay noqonaysa. Nebiguna waxaan soo marnay inuu Kacbada hareeraheedo dhan ku takbiirsaday, waatan soo maa. Marka waxaa laga yaabaa markuu nebigu takbiirsanayo Kacbada hareeraheeda ku takbiirsanayey, Usaama oo soo wariyey inuusan nebigu ku tukanin meesha inuu mashquulay, oo isaguna takbiir iyo tasbiix iyo uu ku mashquulayo meel uun Kacbada dhinacyaheeda ka mida uu joogay, laakiin Bilaal uu uga dhowaa. Nebigu cabbaar markuu takbiirsaday kadibna labada ragcadood uu tukaday. Labada ragcadood marka inuusan ka warhaynin Usaama, laakiin Bilaal uu ka war helay ayaa dhici karta macnaha. Cabdullahi ibni Cabbaasna Usaama iyo cid kale unbaa u sheegtay inuusan nebigu ku tukanin sal lay slam. Warka murtidiisu waxa weeye riwaayada odhanaysa inuu nebigu meesha ku tukaday baa raajixa macnaha, saas weyaan. Ayib, marka Imaam Albukhaari u fiirso, Imaam Albukhaari wuxuu wataa xadiiska Cabdullaahi bni Cumarna waxaa laga qaadanayaa ziyaadada uu wato oo ah inuu nebigu ku tukaday, waa midda Bilaal uu sheegay. Xadiidkan Cabdullaahi bni Cabbaasna waxaa laga qaadanayaa ziyaado uu wato oo ah inuu nebigu ku takbiirsaday nawaaxida iyo dhinacyada Kacbada oo dhan. Baabun kayfa sidee buu kaana ahaaday bad-u ramali, ruclaha bilowgiisu see buu ahaa. Alramal waxaa la yidhahdaa waa taqriiban waa degdeg, waxoogaa uu ku jiro degdeg lugaha laysku dhoweynayo oo dawaafka qaar ka mida lagu sameeyo ayaa ramalka la yidhahdaa. Marka ramal bifatxi lmiim saasaa loo akriyaa, ramal baa la yidhahdaa macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxuu uhi, yani wuxuu ka wadaa kayfa kaana bad-u ramali, mashruuciyada iyo jidaynta la jideeyey goormay ahayd, sayse ku timid, saasuu ka wadaa macnaha sababkii keenay. Qaala imamku wuxu uhi xadathana Sulaymaan ibnu Xarbin qaala wuxu uhi xadathana Xamaad huwa bnu Zaydin weye. Ayb, can Ayuub Asakhtiyaani can Saciid ibni Jubayr can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxu uhi qadima waxaa soo galay rasulu lahi sal lay waslam iyo wa asxaabu asxaabtiisaa soo galay. Faqaala almushrikuuna, gaaladii marka waxay yidhaahdeen inahu yaqdumu waxaa soo geli doona calaykum dushiina, inahum yaqdumu calaykum wuu idiin soo geli Muxamed iyo raggiisu, walxaal qad wahanahum iyagoo ay jilcisay xumaa Yasriba, Yasrib qandhadeedii iyo cudurkeedii iyagoo ay jilcisay baa idiin soo geli doonaan bay dheh. Yani markuu nabigu sal lla lay slam soo galay cumradii ahayd cumratu alqadiya wey ama cumratu alqadaa, cumradaa markuu nebigu tegey sal lla lay slam heshiisna uu ku tegey, bay gaaladii waxay Kacbada ka fadhiisteen, Kacbada bannaankeeday fadhiisan jireen, Kacbada waxay ka fadhiisteen dhanka ay jiraan, yaani labada rukni ama labada shaamiyeyinka la yidhahdo dhankooday ka fadhiisteen, halkaasay fadhiyaan. Markaasay waxay ku sheekaystaan, waxay yidhahdeen ragga Maxamed la socda u fiirsadee, wuxuu la imaan doonaayo meesha imaan doonaa rag aada u jiljilicsan oo siday qandhadii Madiina u haysay u haysay u haysay ayagoo dhanba kala daadsan tacbaan ah baa imaan doona, saasay ku sheekaysteen. Inahu isagu yaqdumu calaykum uu idin imaan, uu idiin soo geli, waqad wahanahum iyagoo ay jilcisay dheh xumaa Yasriba. Yasrib waa Madiine magacyaheedii hore jaahiliga ahaa mid ka mida wey macnaha. Ayib, Qandhay lahaan jirtay oo yani waxa weeyaan xanuun bay caan ku ahayd. Waa tii nebigu u duceeyey sal alay wasalam ee xanuunkoodii loo soo raray Juxfa, soo ma ahayn? Waa inagii soo marnay. Ayib. Fa amarahum, markaasuu nebigu amray sal lay waslam, amarahum nabiyu, nebiga wuxuu amray saxaabada an yarmuluu inay rucleeyaan alashwaata ahalaaata, saddexda wareeg, yacni wareegyada saddexdaa inay rucleeyaan, wa an yamshuu inay socdaan maa bayna aruknayni, labada rugni dhexdooda inta ah. Oo labada rugni waa labada rugni ee yamaaniyeynka, xajarul aswadka iyo ka kale yamaaniga dhexdooda markay marayaanna inay aayar iska socdaan, leanna dhankaa gaaladu markay marayaan halkaa gaaladu ma arkaan, sooma? Markay labadaa ka soo wareegaan oo dhankii gaaladu ay fadhiyeen oo shaamiyeyinka dhankooda ay marayaanna, markaana inay macnaha wax way rucleeyaan, saas macnaha. An yarmuluu dhe inay rucleeyaan alashwaata ahalaaata, wareegyada saddexdee hore wey, wa an yamshuu inay socdaan maa bayna aruknayni, labada rugni inta udhaxaysa, waa midka xajarul aswadka iyo yamaaniga kale wey macnaha. Walam yamnachu, nabiga uma diidin sal alay wasalam, an ya'murahum, saxaabada inuu amro an yarmuluu inay rucleeyaan alashwaata, wareegyada kullahaa dhammaanteed, wax kale nebiga uma diidin amarkaas, ila alibqaa'u, turid mooyaane, calayhim dushooda uu turayo mooyaane. Saddexda hore unbuu yidhi yani rucleeye, soo ma? Afarta dambe muxuu uga reebay? Wuxuu leeyahay Cabdullahi bni Cumar, Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu leeyahay afarta kale nebigu wuxuu uga reebay turid uu u turayo iyaga ee wax kale ugama reebin. Yacni saxaabadu u turayey oo wareegyada toddobada aba inay orod iyo rucle ku dhammaystaan yuu nebigu uga turayey salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas daraaddeed buu saddex un rucleeye ku yidhi macnaha. Ayib, arrintu xadiisku marka wuxuu muujinayaa sababkii keenay ruclaha isaga ah. Yacni wuxuu mashruuc yahay ramalku sida inoo soo socda xajka iyo cumrada dawaafka ugu horreeya markaad tagto. Dawaafiyadu yacni waa saddex, waa toddoba shawd wey. Shawdka waxaa la yidhahdaa sidiisaba ashwaat buu yidhi, waa jamcu shawt. Shawdka waxaa la yidhahdaa waa hal wareeg, halkii wareeg shawt baa la yidhahdaa. Marka wareegyada toddobada ah ee dawaafka saddexda hore baa la rucleeyaa, saddexda hore baa la rucleeyaa. Yacni ramalkuna saan soo sheegnay weeyaanoo orod ma ahee, waa waxoogaa yacni deg deg ah, lugahana laysku dhawaynayo wey macnaha, yaani waxoogaa kadkadlan yar yar ah, kadkadlan yar wey macnaha, saas weeyaan. Ayib, marka saddexdaa hore mashruuciyadeedu say ku timid buu xadiisku tilmaamayo, waxay ku timid asalkeedu markii hore waxa la yidhaahdo jimatuurad, jimatuurad ama dhoolatus. Gaalada loo dhoolatusanayay oo nebigu sal alay wasalam yani hadalkoodii ahaa iyo ictiqaadkoodii ahaa rag jilicsan baa meesha maraya yaa lagu beeninayay, rag ad adag oo ordahaya, yani waxa weye oo xoog badan inay meesha jiraan baa loo muujinaya macnaha. Saas daraaddeed bay jidayntu ku timid, asalka jidaynta taasaa keentay macnaha. Laakiin markuu sababkii isaga ahaa zuulay oo ay Makaba laga qabsaday gaaladii, waxay ka mid tahay axkaamta hadhay sababkeediina zuulay yay ka mid tahay macnaha. Axkaamta soo hadhay iyadoo sababkii keenay uu meesha ka baxay ayay ka mid tahay. Ramalku marka ilaa iyo hadda ilaa qiyaami saaca waa mashruuc macnaha, saas weyaan. Waxaa isaguna la mid ah oo isaguna saa ku yimid waxa la yidhahdo idibaaca. Idibaaca waa macnaha waxa weeyaan marada garabka midigta in la banneeyo, ayadana waa dawaafka hore, laakiin intaad dawaafka dhammaysanayso dhan ayaa garabkaasi bannaananaya, garabkaasi waa dhammaananaya. Markaad dawaafka dhammaysato kadib ayaad garabka dadsa macnaha, sidaas weyaan. Ayib, xadiiskan marka hadda waxaa ka muuqata in ramalka ama rucluhu uu khaas ku ahaa wixii ka soo hadhay labada rugniye yamaaniyeynka ah, wixii ka soo hadhay. Laakiin xajatulwadaac markuu nebigu xajinayay sal alla alay wasalam ayaa waxaa sugan inay saxaabadu dawaafka oo dhan min alxajari alaswadi ila alxajari alaswad inay macnaha ramalka sameeyeen. Saas macnaa dawaafka o dhan waxaan ujeedaa macnaha saddexda wareegba oo ay ku jirto labada rugni dhexdooda markii la marayo macnaha. Marka waxa weeyaan xajarul aswadka laga bilaabo ilaa xajarul aswadka soo gaadho, saddexda hore, saddexda wareegee hore waa inaad macnaha waxa weeyaan aada ruclaha samayso macnaha, saasaa mashruuca. Ayib, xadiidka waxaa laga qaadanayaa in awooddaada iyo xooggaaga cadowgaaga loo muujiyo, middaasina aynan ahayn istustus, saas maaha. Yani wixii awooddaada iyo xooggaaga iyo xataa yani inaad yani dhoolatu samayso Si cadowgaaga irhaab iyo cabsi aad u geliso inay mashruuc tahay baa laga qaadan, istustusna ma aha. Acmaal dhan baaba Ilaahay ku jideeyey subxana wa tacala, ood arkaysaan macnaha saas weyaan. Baabu istilaami alxajari alaswadi, dhagaxa madow taabashadiisa ayuu baab u yahay, xiina goortii uu taabto yaqdamu uu soo galo Makata, awala maa yaduufu, dawaafidda ugu horraysa, saas macana. Dawaafka ugu horreeya ee uu markuu beytka yimaado dawaafayo inuu xajarul aswadka macnaha taabto. Wa yarmulu, wuu ruclaynayaa, alaatan, saddex goorna waa ruclaynaya. Ayib, yani dawaafka ugu horreeya ama waa dawaafu alcumra ruuxa mutamatica, ama waa dawaafu alquduum ruuxa mufridka ah ama qaarinka ah, labadaana waa dawaaf alquduum baa loo yidhahdaa macna. Qala imamku wuxu uhi xadathana Asbaq ibnu lfaraj qala wuxu uhi akhbaranii ibnu Wahbin Cabdullah can Yunus ibni Yaziid can ibni Shihaabin can Salim ibni Cabdillahi bni Cumar can abiihi Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasul lahi sal lay slam, rasul qaala wuxuu yidhi ra'aytu waxaan arkay rasul lahi sal lay slam, rasuulkaan arkay xiina goortii yaqdamu uu soo galay Makata, ida istalama markuu taabto alrukna alaswada, dhagaxa madow, awala maa yatuufu, dawaafidiisa ugu horraysa, yakhubu isagoo degdegaya, alaaata adwaafin, saddex wareeg oo min asabci, toddobada ka mid, toddobada wareeg ee dawaafku ka kooban yahay saddexda hore nebigoo degdegaya ayaan arkay markii uu magaalada Maka yimid macnaha. Ayib, baaburamali, ruclihii ayuu baab u yahay, fi lxaji waalcumrati, cumradii xajka dhexdooda, yacni xajkii cumrada dawaafkii qaarkii in la rucleeyo. Tan ka wadaa kii hore wuxuu ahaa waa un ramalkii, kii hore wuxuu ahaa baabkii hore sababkii keenay in la jideeyo ramalka. Haddana baabkan wuxuu ka wadaa sababkii hadduu zuulay xukumkii waa baaqiyo, hadda ruuxii taga iyadoon gaala meesha joogin oon cidna loo jima tuuranaynin inuu macnaha waxa weeyaan ruclaynayo, saasunbuu ka wadaa macnaha. Waana sida jumhuur culamaa ay qabaan. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Muxamedun, Moxamed ibnu Salaam, qala wuxu uhi xadathana Surayj ibnu Nucmaan Aljawhari Albaqdadi qala wuxu uhi xadathana Fulayx ibnu Sulaymaan wey can Naafic mawla bni Cumar can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxu uhi saca nabiy sal lay slam, nabigu wuu degdegay alaaata ashwaatin, saddex wareeg, wa mashaa wuu socday, arbacatan, afarna waa socday, fi lxaji, xajka dhexdiisa, iyo walcumrati, cumrada. Xajka garanaya waa xajat lwadaac, laakiin cumradu tee wey? Waa cumrat lqada, saas macnaha. Leanna nabigu sal lay wasalam afar cumro ayuu galay, mid uma suuroobin, waa tii sulxulxudaybiya, soo ma? Midna xajkiisay ku dhex jirtayoo waa tii xajatulwadaaciisa ku dhex jirtay, laanna qaarin buu ahaa, soo ma? Labada kale waxay ahaayeen cumratulqadaa oo sanadkii toddobaad ah iyo Jicraana oo sanadkii sideedaad markuu ka soo laabtay, yacni Xunayn qaybin qanaa'imta qaybintoodii markuu ka soo laabtay. Marka middaa Xunayn, ayib, middaa Xunayn Jicraano middeeda inaan laga wadin waxaa ku tusaya Cabdullaahi bni Cumar lama soconin middaa, laakiin wuxuu la socday cumratu alqadaa. Marka waa cumratu alqadaa iyo xajkii xajatulwadaac, labadoodaa nabigu sal lla alay wasalam ayuu sidaa sameeyey. Taabacahu waxaa raacay xadiiska warintiisa ku raacay Surayj weeye, Surayj waxaa ku raacay xadiiska warintiisa Allaythu ibnu Sacd qala wuxuu uhi xadaanii Katiir ibnu Farqad can Naafic bni Cumar radi allahu canhuma can inabiy sal lay slam ayuu ka warinayaa. Qala imaamku wuxu uhi xadaana Saciid ibn Abi Maryam qala wuxu uhi akhbarana Moxamed ibnu Jacfar ibn Abi Katiir Alansaari qala wuxu uhi akhbaranii Zayd ibnu Aslam can abiihi Aslam Alcadawi mawla Cumar ana Cumar bna Alkhadaab radi allahu canhu qaala wuxuu yihi lirukni, rukniga wuxuu ku yidhi, waa xajarulaswadka dhagax madow, amaa wallaahi ilaahay baan ku dhaartee, innii anigu la aclamu waan ogahay annaka adigu xajarun dhagax inaad tahay oo laa taduru aadan dhibaynin walaa tanfacu aadan anfacayninna, walowlaa annii anigu ra'aytu inaan arkay annabiya sal lay slam haddii lala yahay istalamaka isagoo macnaha ku taabanaya ma stalamtuka kuma taabteen buui. Fastalamahu markaasuu taabtay, yacni nebiga oo ku taabanaya un baan kuu yeelaya anna kuu taaban wey macnaha. Uma qaala markaasaa wuxuu yihi Cumar markuu taabtay kadib, famaa lanaa maxaa noo sugnaaday iyo waliramali rucla, annagiiyo rucle maxaana kala galay buhi hadda oona daba dhigay. Innamaa kunnaa waxaan ahaynun buu yidhi raa'aynaa kuwa macnaha waxa weeyaan tusinayey bihi isaga almushrikiina gaaladaan isku tusaynay. Yani waa siduu ku yimide, ujeeddadiisu waxay un ahayd buu yidhi gaalo meesha fadhida oo tabardarro nagu tuhmaysay un baanu u jima tuuranaynon tusayni inaanu xoog leenahay, maxaa ilaahay haddana daba dhigay gaaladii meesha ka tagtay, saasuu Cumar leeyahy macna. Yani sababkii waa zuulay.
Inamaa kunnaa waxaan ahayn buu ihi raa'aynaa kuwa istusay isku tusayey bihi isaga almushrikiina gaaladaan u muujinaynay oon isugu muujinaynay wey macnaha. Waqad ahlakahum allahu, gaaladiina ilahay waaba baabiiyey oo maanta meesha ma joogaan. Uma qaala markaasa haddana wuxuu yidhi shay-un shay oo sanacahu nabiyu, nebigu uu sameeyey, falaa nuxibu ma jeclin an natrukahu inaan ka tagno buui. Saas weya arrinku, sababkaaba ha keeno, sababkii ha zuulee, laakiin Nebi Maxamed baa sameeyey, wax Nebi Maxamed sameeyey baa laga tegi karaa. Saas wey macnaha. Cumar saasuu marka u sameeyey. Ayib, ramalkaasi marka wuxuu khaas ku yahay baa laleeyahay ragga, culimadu saasay leeyihin. Dumarku iyagu ruuxle male. Idibaacan aan sheegaynay oo marada oo garabka midigtaa laga soo faydana iyaduna raggay khaas ku tahay, dumarku garab faydid male, iyaga astur baa laga rabaa. Saas way macnaha. Qala imamku wuxu uhi xadaana Musadad ibnu Musarhad qala wuxu uhi xadaana Yaxya Qataan wey can Cubaydillahi ibni Cumar can Naafic mawla bni Cumar can Cubaydillaahi ibni Cumara alcumari wey can Naafic mawla bni Cumara can ibni Cumara radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi maa taraktu kama tegin buu yihi istilaama haadayni ruknayni, labadan rukni, labadan tiir taabashadooda kama aanan tegin buu yidhi, fii shiddatin xaalad daran walaa rakhaa'in iyo xaalad barwaaqa dhexdeeda toona, xaalad adag oo dhib ah, dhibaata jirto oo masalan xaalad cidhiidhi jiro, ama rakhaa'in xaalad barwaaqa jirto oo meeshu ay iska bannaan tahay. Saas macnaha fii ayi xaalin min alaxwaal kama tegin buu yidhi macnaha taabashadooda labada rukni. Waa labada rukni, waa midka xajarul aswadka iyo midka kale yamaanigaa wey, labada yamaaniyeynka la yidhahdo wey macnaha. Ayib, mundu laga soo bilaabo ra'aytu intaan arkay annabiya sal lay slam oo yastalimuhumaa taabanaya, nebigoo taabanaya, intaan ka arkay nebigoo taabanaya weligay kama tegin buu fii xaalin min alaxwaal. Saas macnaha waanuun taaban wey macnaha. Marka yamaaniyeynku waa labadaa sheegnayo, xajarul aswadka kiisa kaleete ee dhankaa yani ka xiga, oo xajarul aswadka markaad ku sii jeedo gacanta bidixdaa kaa xiga, kaasaa macnaha laga wadaa. Labadoodaba waxaa sunnaa in la taabto, saas macnaha, oo xajarul aswadkana aad taabato, kana aad taabato hadday kuu suuroobaan. Xajarul aswadku isagu wuxuu la dheeryahay hadday kuu suurowdo oo jaanis u hesho waa inaad ku sujuuddo, way sugan tahay. Hadday kuu suuroobi weydana waa inaad dhunkato ood gacantana saarto. Hadday kuu suuroobi weydo oo dhunkashadu kuu suuroobi weydo, gacantaad ku taaban, gacantii markaad ku taabatana waa dhunkan. Hadday gacantii kuu suuroobi weydana ul iyo wax dheer intaad qaadatood ku taabato baad dhunkan. Hadday intaasiba kuu suuroobi weydo intaad uun gacanta u taagtood ishaarto baad dhunkan maysida, baad ka dhaqaaqi. Saas way macnaha. Saasaa marka intaasu la dheri. Amaa kan kale ee yamaaniga ah, kan kale ee yamaanigii isagu wuxuu la wadaagaa uun taabashada, dhunkasho male, ku sujuudidna male, taabashadiisu hadday kuu suuroobi weydana ishaaro male, ishaaro male, waad ka gudbaysaa macnaha. Sidaas wey. Ayib, qultu waxaan buuhi linaaficin, Naafic marka waxaan ku idhi akaana ma aha ibnu Cumara, Cabdullahi Cumar ma aha, yamshi mid socda bayna aruknayni, labada rugni dhexdooda miyuu socon jiray? Labada rugni wey, waa labadii yamaaniyeynkaa wey. Qaala wuxuu yidhi inamaa kaana wuxuu ahaa yamshi mid socda liyakuuna si uu u ahaado aysara socodkaasi mid u fudayd badan liistilaamihi taabashadiisa. Yani wuu socon jiray buu ihi, laakiin socoshada uu soconayo ma ahay wax kale, waxoogaa haddaad socoto un amay u fududahay taabashada aad xajarul aswadka taabato unbuu u socon jiray buu le macnaha. Sidaas weyaan. Marka waa inagii soo marnay Cabdullahi bni Cumar oo odhanaya, Cabdullahi bni Cabbaas dheh, oo odhanaya nebigu sal alla alay wasalam inay ramalka ama ruclaha ay saddexa dawaafee hore ilaa xajarul aswadka inay soo gaadhsiiyaan wax kale uma diidin inuu nebigu amro ilaa dhimrin mooyaane iyo turid uu turayo mooyane. Somayna soo maray. Yacni Cabdullaahi bni Cumar isagu marka wuxuu leeyahay taqriiban daahirka waxaa ka muuqda hadalka yani uu Naaficsuu leeyahay in uu qabay in xataa labada rukni dhexdooda la rucleeyo, laakiin wuxuu u socon jiray dhexdooda keliya amay kuu fududahay inaad xajarul aswadka taabato. Laakiin waxaan soo sheegnay xajatulwadaaca nabigu sal lay waslam saxaabadu ruclaha inay ku ekeeyeen min alxajar alaswad ila alxajar alaswad, oo ayna soconin labada yani xajar, labada yani yamaaniyanka dhexdooda inay macnaha ruclaha ay ku dareen. Ayib, baabu istilaami rukni, rukniga taabashadiisa ayuu baabu yahay bilmixjani, bakorad lagu taabto. Mixjanka waxa la yidhahda waa usha dabada godan wey ee odayaashu ku xaragoodaan.
Ayb, in macnaha ushaa lagu taabto ayuu baab u yahay haddii macnaha gacanta suroobi weyday. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Axmed ibnu Saalix Abu Jacfar wa Yaxya ibnu Sulaymaan Abu Saciid qaala waxa yihi xadathana ibnu Wahbin Cabdullah qaala wuxuu yihi akhbaranii Yunus can ibni Shihaab can Cubaydillahi ibni Cabdillah ibni Cutba wey can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi daafa nabiyu, nabigu waa dawaafay, fii xajati alwadaaci calaa baciirin, neef geela dushiisu ku dawaafay, yastalimu xaal taabanayo alrukna, tiirka uu ku taabanayo waa xajarul aswadke, bimixjanin xaala uu ku taabanayo macnaha ul bakoorad ah oo daba godan. Muslim wuxuu kordhiyey wayuqabilu lmixjana, ushaa bakooradda ana nebigu wuu dhunkanayay salawatu rabbi wasalamu caleyh markuu ku taabto. Taan sheegayna wey macnaha. Ayib, taabacahu waxaa raacay Addaarawardiyu baa raacay, Cabdulcasiiz baa la yidhahdaa, can ibni akhi Zuhriyi xaalo uu ka warinayo, can cammihi uu ka warinayo. Yacni wuxuu mutaabaceeyey ninka la yidhahda Cabdullahi ibnu Wahab, oo bedelka Cabdullahi ibnu Wahab xadiiska uu Yunus ka warinayo, Daarawardi isagu wuxuu ka warinayaa ibnu akhi Zuhri. Ibnu akhi Zuhri waxaa la yidhahdaa Muxamed ibnu Cabdullaahi baa la yidhahdaa, ibnu Muslim. Kana waxaa la dhihi jiray Zuhrina Muxamed ibnu Muslim. Marka Muslim baa waxaa u ah Zuhri baa adeer u ah. Can cammihi, adeerkii Zuhri wuxuu ka warinaya wey macnaha. Marka xadiiska labadiis sanad Zuhri ba isugu imaanaya. Qaala imaamku wuxuu yihi baabun baabu man lam yastalim, ciddii aan taabanin, ila aruknayni alyamaaniyeyni, labada rugnadeed rugniyeed, labada tiiree xagga Yaman xiga mooyaane wax kale ciddii aan taabanin. Yacni xajarul aswadka iyo rukniga kale yamaaniga ah, labadaa un taabashadooda ciddii ku gaabsatay buu baab u yahay. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana wa qaala wuxuu yihi buuri Maxamed ibnu Bakrin Albursani akhbarana ibnu Jurayjin Cabdilmalik qala wuxu uhi akhbaranii Camr bnu Dinaar can Abi Shactaa Jaabir bnu Zayd annahu isagu qaala wuxu uhi waman yattaqi, yaa ka dhowrsanaya shay-an oo min albeyti, beytka ka mida, yacni beytka Kacbada shay ka mida yaan taabanaynin oo iska ilaalinaya. Muxuu wataa? Kacbadoo dhan tiirarkeeda afarta aba taataabo markaad marayso, saasuu wataa macnaha. Ayib, wuxuu yidhi wa kaana Mucaawiyatu, Mucaawiya wuxuu ahaa, Mucaawiyatu bnu Abi Sufyaan saxaabigii, yastalimu taabta ayuu ahaa alarkaana, afarta tiirba wuu isu mari jiray. Fa qaala lahu wuxuu ku yidhi, qaala wuxuu yidhi lahu Mucaawiya wuxuu ku yidhi Ibnu Cabaasin radi allahu canhuma inahu laa yustalamu, lama taabto, haadaani ruknaani, labadan tiir lama taabto buu ku yidhi. War labadan shaamiyeyinka Mucaawiya iska daa buuhi, labadan yamaaniyeyinka un taabo. Fa qaala wuxuu yidhi Mucaawiye laysa muusan an shay-un shay oo min albeyti, Kacbada ka midii, mahjuuran mid laga tegey maha bu. Kacbada wax ka mid, kacbada waa isku mid buuhi, maxaad qaybna uga tegi qaybna u qaadanaysa? Ayib, wa kaana ibnu Zubayr wuxuu ahaa Cabdullahi ibnu Zubayr radi allahu canhuma yastalimuhunna, arkaanta afarta aba mid taabto, kullahunna, dhammaantoodba. Marka saxaabada qaar ka mida qabay in tiirarka afarta aba la taaban, laakiin Cabdullahi ibnu isaga waxaa loogu cudurdaarayaa, waynu soo marnay oo beytka markuu aasaaskii Nebi Ibraahim dib ugu celiyey, tiirarku afarta tiir inay isku mid yihiin halkaasuu marka ka qaato, waa kaan soo marnay. Nebigu wuxuu un uga tegey leanna waxa weeyaan Kacbada dhulkeedii bay gashan yihiinoo aasaaskii Nebi Ibraahim kuma ay taagna. Soo saas maa? Isagu markuu dib u dhisay wey markuu afartaba macnaha isu maray macnaha. Ayib, marka Mucaawiyatu bin Abi Sufyaan iyo saxaabada qaar ka mid oo qabay in afarta rukniba la taabayo ayaa jiray. Taabiciintii qaar baa ku raacay iyo salafkii, laakiin waa masale laga xoog badanyo. Sida saxiixa waxa weeye waa taa nebiga ka sugan sal lay slam oo ah labada yamaaniyeyinka keliya in lagu gaabsado taabashadooda. Qala imaamku wuxu uhi xadathana Abulwaliid Hishaam bn Cabdilmalik qala wuxu uhi xadathana Leyth ibnu Sacad can ibni Shihaab can Salim bni Cabdillah can abiihi Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxu uhi lam ara, ma arag, annabiya, nabiga sal lay wasalam oo yastalimu taabanaya min albeyti, Kacbada xaggeeda, ila aruknayni, labada tiir alyamaaniyeyni ee Yaman loo tiiriye mooye, loo nisbeeye mooyane, labada tiir ee yamaaniyeyinka isagoo taabanaya un baan arkay, wax kaloo dhan ma taabanin nabigu sal lay slam. Saas macna. Ayib, baabu taqbiili alxajari, dhagaxa dhunkashadiisii uu baab yahay xajarulaswadka. Qala imamku wuxu uhi xadathana Axmed ibnu Sinaan Abu Jacfar qala wuxu uhi xadathana Yaziid ibnu Haaruun Alwasiti qala wuxu uhi akhbarana Warqaa'u qala wuxu uhi akhbarana Zayd ibnu Aslam can abiih qala wuxu uhi ra'aytu, waxaan arkay Cumara bna Alkhadaab radia allahu canhu qabala, isagoo dhunkaday, alxajara. Wa qaala yidhi lowlaa anii ra'aytu rasuula Allahi sal lay wasalam, haddaynay jiri lahayn inaan arkay rasuul alle oo qabalaka ku dhunkaday, maa qabaltuka, kuma dhunkadeen. In la dhunkanayana xadiiskaasaa faa'ideeyey, in lagu sujuudina xadiis kalaa faaideyey isaguna oo sugan. Qala imamku wuxu uhi xadathana Musadad ibnu Musarhad qala wuxu uhi xadathana Xamaad ibnu Zayd can Izubayr ibni Carabiyin qaala wuxu uhi sa'ala, waxaa weydiiyey, rajulu ninbaa ibna Cumara weydiiyey radi allahu canhuma can istilaami alxajari, dhagaxa taabashadiisa. Faqaala wuxuu ihi Ra'aytu waxa rasuul Allahi sal lay slam oo yastalimuhu taabanaya oo wayuqabilhu haddana dhunkanaya. Macnaha waa la isku dari inaad taabato dhunkato. Hadday kuu suuroobeydo gacanta inaad ku taabato, gacantiina dhunkato. Hadday kuu suuroobeydo inaad usha ku taabato kadibna dhunkato. Hadday kuu suuroobeydo inaad ishaarto oo tilmaan kaga baxdo macnaha. Qaala wuxuu yihi, qultu waxaa idhi, Ibnu Cumar markuu yidhi wuuna dhunka jiray waana taaban jiray, ayaan qultu waxaa idhi buuhi, ara'ayta bal ka warran in zuximtu haddii lay cidhiidhiyo oo cidhiidhi meesha ka jiro oo meeshaba gaari karinba, ara'ayta bal ka warran in gulibtu haddii layga xoog bato, haddii layga tambato meeshii waa gaari kari waayo, ka warran Ibnu Cumarow. Qaala wuxu uhi Ibnu Cumar, ijcal waxaad yeeshaa ara'ayta bilyaman, ara'ayta sideedaba Yaman gee buuhi, Yaman ku tur buu yihi ara'ayta wax la yidhahdo. Ra'aytu waan arkay buuhi rasuul Allahi sal lay slam oo yastalimuhu taabanaya oo wayuqabilhu dhunkanay. Ara'ayta ara'aytadaad meesha la simxaysa kac la tag buuhi Yaman. Marka waxaa ka muuqata bule Ibnu Xajar ninku inuu yamani ahaa, ha dhulkiinii gee buu ku yidhi. Ibnu Cumar hadalkaa adag wuxuu ugu leeyahay taqriiban wuxuu ka fahmay buu leeyahay inuu xadiiska mucaaradaynayo, saas way macanaha. Ama meehe Cabdullaahi ibnu Cumar baa wuxuu qabay si kasta hadduu cidhiidhi u jiro inaad xajarul aswad ka taabato inay qasabtahay, ha fayl gal haddaad rabto, saas way macana, saf gal haddaad rabto. Madhabkaasi inuu madhabka Cabdullahi ibni Cumar ahaa ayaa macnaha waxa weeyaan laga yaabaa. Bal waxaa jira aahaar kutusaysa Cabdullaahi ibni Cumar inuu macnaha waxa weeyaan aad isugu dhibi jiro, dhib badan uu kala kulmi jiray inuu xajarul aswadka soo taabto macnaha, saas weeyaan. Ayib, laakiin alimaamu Shaafici iyo Axmed labaduba waxay soo saareen xadiis Cumar laga warinayo oo uu nebigu ku yidhi sal lla alay waslam, yaa Cumaru inaka rajulun qawiyun falaa tu'di adaciifa waida aradta istilaama alxajari fain khalaa laka fastalimhu wailaa fastaqbilhu wakabbir. Saasuu nabigu ku yuri sal ly slam, Cumarow nin xoog badan baa tahay buuhi, dadka tabarta daran ha dhibin buuhi. Haddaad damacdo dhagaxda inaad taabato, hadduu kuu bannaanaado taabo, hadduu kuu bannaanaan waayana intaad isku aadisood qaabishood ku jeedsato Allahu akbarna aad tidhaahdo iska dhaaf buu nabigu yuri sal lay slam, beddelkii aad dadka dhibi lahayd. Taladaa yuu siiyey nebigu sal lay slam Cumar ibnu Khataab uu siiyey. Mar hadday sidaas tahay, inta badan xajarul aswadku waa cidhiidhi, jaanisyo yar yaro un ruuxu inuu helo mooyaane, khaasatan dadka degan xilliyada, khaasatan ramadaanka iyo xajka oo kaleeto, ruuxu yani waxa weeyaan inuu dad badan maro oo uu derdero oo uu dhibo unbuu ku gaari karaa xajarul aswadka. Marka dad muslimiina in la dhibo lama rabo, nabigu ha dhibin buu yidhi sal lay waslam. Sidaas daraaddeed xaaladaasoo kaleeto meel alle meeshaad kaga soo aadaba intaad ku jeedsatood Allahu akbar tidhaahdo iska gudub, bismi illaahi Allahu akbar intaad tidhaahdo ka soco, saas ma ishaaradii un macnaha kaga kaaftoon. Sidaasuu nabigu tilmaamaya salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka madhabkaasi hadduu madhabka Cabdullahi ibni Cumar yahay, xadiiskaas sariix ee saxiixa baa markaas garab marsan, xadiiskaa la qaadanaya marka. Hada wabillahi tawfiiq, wa sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin. Raxiim alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma waslm cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd, faqad qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu man ashaara ila alrukni ida ataa calayh. Wuxuu baabu yahay man ashaara ciddii tilmaantay ila arukni, rukniga xaggiisa, waa xajarul aswadka tiirkiisa gacanta u taagtay, idaa goortii ataa uu yimid calayhi rukniga dushiisa markuu ku yimaado. Macnaha ishaarada waxaa la yidhahdaa inaad ama gacanta u taagto ama shay ku taagtaa la yidhahdaa macnaha. Marka rukniga xajarul aswadka tiirkiisaa laga wadaa, isagaa laga wadaa macnaha. Yani in la taabanayo waan soo marnay, in la dhunkanayo yani kulli waan soo marnay, in la ishaarayo ayuu macnaha meeshan baab uga dhigay. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Muxamed ibn lmusanna, qala wuxu uhi xadathana Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid, qala wuxu uhi xadathana Khaalid ibnu Mahraan alxadaa can Cikrimata mawla bni Cabaas can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi: taafa anabiyu, nabigu wuu tawaafay, bilbeyti kacbada ayuu dawaafay, calaa baciirin xaaluu ku dul sugan yahay neef geel ah. Kulamaa ataa markasta uu yimaado cala arukni, rukniga markasta uu ku yimaado oo uu dushiisa ku yimaado mari rabo, ashaara wuu ishaarayay nebigu sal ly slam ilayhi rukniga xaggiisuu ishaaray, yacni wuxuu xaggiisa u fiiqayey wey ama u taagayey ushii aynu soo marnay, ushii bukooradda ahayd Buu ku ishaarayay nebigu sal lla alay slam, saas macnaha. Ayib, maxaa yeelay horaan usoo marnay inuu nebigu sal lla alay wasalam kaana yastalimuhu bilmixjan, inuu ku taabanayey usha bakooradii afka godan, taasaynu soo marnay macnaha. Ayib, waxaa marka laga qaadanayaa tabwiibintan haddii ay ruuxa u suuroobi weydo inuu xajarul aswadka taabto, inuu kaga kaaftoomayo ishaaro, inuu gacanta u taago, gacanta taago ama wuxuu wato taago, markaa kadibna uu ka gudbo, yacni intuu takbiirsado Allahu akbar yidhahdo. Baabu takbiiri, takbiirtii uu baabu yahay cinda arukni, rukniga agtiisa la takbiirsado, yacni markaad xajarul aswadka marayso ina Allahu akbar la yidhahdo. Qala imamku wuxu uhi xadathana Musadad ibnu Musarhad qala wuxu uhi xadathana Khalid ibnu Cabdillaah altaxaan qala wuxu uhi xadathana Khalidin alxadaa can Cikrimata can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu ihi taafa nabiyu, nabigu wuu dawaafay bilbeyti kacbada calaa baciirin xaalo uu ku dul sugan yahay. Kulamaa ataa markasta uu yimaado alrukna ashaara ilayhi, wuu tilmaamayaa rukniga xaggiisuu tilmaamay, bishayin shay buu ku ishaaraya, shaygaasoo kaana ahaa cindahu agtiisa. Wa kabbara, wuuna takbiirsanaya macnaha. Shayga agtiisa ahaa ee uu watay wuxuu ahaa ushii un wey macnaha. Ayib, wa kabbara, wuuna takbiirsanayaayo Allahu akbar buu odhanaya macnaha, bismi illahi Allahu akbar wey macnaha. Ayib, taabacahu waxaa raacay xadiiska warintiisa, waxaa ku raacay Khaalid bni Cabdillaahi baa la raacaya, Ibraahim bnu Tahmaan baa ku raacay oo can Khaalidin alxadaa ka warinaya. Labadooduba Khaalid bin Alxadaa bay ka warinayaan, waxayna isku raaceen sheegitaanka xadiidka dhexdiisa lagu sheego takbiirta, saas macnaha Allahu akbarta inuu nebigu markuu rukniga ku beegnaa Allahu akbar uu yidhi, taasay macnaha waxa weeyaan isku raaceen warinteeda wey. Ayib, inay sunno tahay baa laga qaadanaya wareeg walba markaad ku aadan tahay xajarul aswadka inaad takbiirsato, taasi inay mustaxab tahay ayaa laga qaadanaya macnaha. Baabu man daafa, ciddii dawaaftay buu baabu tahay bilbeyti kacbada dawaafay, idaa goortii qadima uu yimaado Makata, Maka markuu soo galaba kacbada dawaafay, qabla an yarjica intuusan laabanin ilaa beytii gurigiisii intuusan ku noqonin meeshuu deganaa. Uma kadibna sallaa tukaday rakcatayni laba ragcadood. Uma kadibna kharaja baxay ila asafaa, Safa xaggeeda u baxay, Safiya Marwo dhankeeda aad. Wuxuu leeyahay wuxuu baab u yahay ciddii mar alla markuu magaalada yimidba isagoon meel kale ku leexanin ku bilaabay beytka dawaafidiisa, intuusan meeshuu deganaa aadin, beytkiisii intuusan aadin u laabanin, kadibna laba ragcadood tukaday, kadibna Safiya Marwo aaday, kaasuu baab u yahay. Muxuu ula jeedaa? Qasadkiisu waxa weeyaan sida Ibnu Bataal uu leeyahay inuu tarjamadan wuxuu ula jeedaa Imaam Bukhaari, yacni inuu ruuxa soo cumraystay mar alla markuu dawaafka sameeyo, dawaaful cumraha, inuusan ku xalaaloobaynin ilaa uu ku daro sacyigii Safiya Marwo u dhexeeyey iyo xalqigii, ilaa uu ku daro inuusan dawaafka keliya ku xalaaloobaynin. Taasuu macnaha imaamku tarjamadan ula jeeda, oo wuxuu radinayaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo rag la socda oo ku tegey ruuxu marba hadduu intuu yimaado socdaalkiisa ugu horeeya uu dawaaf sameeyo oo beytka intuu yimaado dawaaf sameeyo, dawaafkaasi wuxuu keenayaa inuu xalaaloobo. Hadduu cumro watayna dawaafkaasuu ku xalaaloobayaa, hadduu xaj ku yimidna cumradaasaa xajkiisii ka xalaalaynaysa. Waxaan u jeedaa dawaafkaasa wuxuu keenayaa inuu xajkiisa ka xalaaloobo. Oo waxaa laga maarmaan uu leeyahay ruuxii doonaya xaj wata waa inuusan beytka u dhowaanin ilaa uu ka soo laabto Carafa oo maalinta tobnaad la gaadho. Inta ka horraysa waa inuusan beytka arag, waa inuusan tegin oo dawaafin. Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo rag la socdaa madhabkaa ku tegey. Alimaamu Albukhaari marka qolyahaasuu radinayaayo wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo ruuxa cumro ku yimaada horta ilaa uu dawaafkii iyo sacyigii iyo isku daro horta ma xalaaloobayo. Ruuxii xaj ku yimidna dawaafulquduum buu samayn karaa, hadduu dawaafulquduum sameeyana ma xalaaloobahayo ilaa uu maalinta tobnaad gaadho. Labadaa mas'alaba meesha inuu kaga hadlo ayuu doonaya macnaha imaamku, oo qolyahaas culimmadee qaba buu radinaya macnaha.
Man dhaafa ciddii dawaaftay bilbeyti kacbada idaa goortii qadima uu soo galay Makata ayuu baabu yahay, qabla an yarjica ilaa beyti intuusan gurigiisa ku noqonin. Uma kadibna sallaa tukaday rakcatayni laba ragcadood, waa labadii ragcadood dawaaf ka dambaysay. Uma kadibna kharaja baxay ila asafaa. Intaasuu isku daray wey macnaha, intaasuu isku darayoo dawaaf keliya aan ku kaaftoomin oon ku xalaaloobin wey macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa Asbaq ibnu lfaraj can ibni Wahbin Cabdullah qala wuxu uhi akhbaranii Camr bnu Alxaaris wey can Moxamed ibni Cabdiraxmaan, Moxamed ibni Cabdiraxmaan Abulaswad Annawfali, wuxuu caan ku yahay yatiimu Curwa, yatiimu Curwa, yacni Curwahan uu xadiis ka warinayo agoonkiisii buu caan ku yahay. Wuxuu yidhi dakartu waan sheegay licurwata, Curwaan u sheegay buui. Qaala markaasaa Curwa wuxuu yidhi fa akhbaratnii waxaa ii warrantay buuhi Caaishatu radia allahu canha ana awala shayin bada'a bihi xiina qadima annabiyu sal ly slam annahu tawada'a uma taafa. Qisadu way gaaban tahay hadda. Alimaamu Albukhaari qisada wuxuu ka raacay uun intii marfuuca ahayd, laakiin sabab bay qisadu lahayd. Imaamu Muslim baa sheegay oo keenay su'aal iyo jawaab bay arrintu ku timid oo waxay ahayd sida uu Imaam Muslim wariyey, nin reer Ciraaq ah baa wuxuu u yimid Maxamed ibni Cabdiraxmaankan. Markaasaa wuxuu ku yidhi waxaad ii weydiisaa Curwe, Curwe waxaad ii weydiisaa ruuxii xaj soo xarmada markuu dawaafo Kacbada ma xalaaloobaya mise ma xalaaloobaya? Xaj buu xarman yahay, cumro ma ah. Markaasuu markuu Kacbada yimid buu dawaaf sameeyey, dawaafulquduumkii wey macnaha. Dawaafkaasi ma keenayaa inuu xajkii ka xalaaloobo mise ma keenayo? Su-aashaa ii weydii buu yidhi Curwat bnu Zubayr. Ayib, hadduu ku yidhaahdo buu yidhi wuu xalaaloobayaana, waxaad ku tidhaahdaa nin baa jira nebiga ka sheegaya sidaasi ka gedisan. Maxamed ibnu Cabdiraxmaan Curwuu u yimid, arrinkiibuu weydiiyey. Curwa wuxuu ku jawaabay ninkii xaj soo xarmada ilaa acmaasha xajka uu ka dhex baxo maalinta tobnaad uu gaadho xajka ka xalaaloobi maayo, dawaaf uu sameeyeyna xajkii kaga xalaaloobi maayo, saasuu yidhi macnaha. Jawaabtaa markuu siiyey baa ninkii baan is aragnay buu yidhi Maxamed Cabdiraxmaan baa odhanaya, ninkii su-aasha iisoo dhiibtay baan gadaal ka arkay. Markaasuu yidhi buu yidhi muxuu ku yidhi? Wuxuu yidhi buu yidhi yacni dawaaf laguma xalaaloobo, ruux xaj watay dawaaf uu sameeyey kii ku xalaaloobi maayo. Markaasaa wuxuu yidhi nin baa wuxuu leey waxaad ku celisaa oo tidhaahdaa nin baa jira nebiga ka sheegaya inuu nebigu sidaa sameeyey sal alla alay wasalam, oo ah intuu dawaafay xaj buu nebigu watay, dawaafkii markuu sameeyey dawaafkii ugu horreeyey, dawaafkii ugu horreeyey magaalada markuu soo galay ahaa markuu sameeyey inuu xalaabay nebigu, nin noocaasaa jiro oo nebiga saa ka sheegaya, saa ku dheh buuhi. Maxamed bin Cabdiraxmaan wuxuu u yimid Curwuu u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii wuxuu leeyahay nin baa jira nebiga arrinkaa ka sheegahaye bal ka warran. Curwa wuxuu yidhi war ninkan dhuumanahayeed wax ka soo qaadaysa uun muxuu ahaa, isagu muu ii yimaado su-aashay weydiiye buuhi. Markaasuu yidhi wallahi ma garanayo, waxaan u malayn buuhi inuu reer Ciraaq yahay. Maxaa reer Ciraaqa lagu yaqaanay su-aalaha macangegnimada ah, reer Ciraaq baa lagu yaqaanay, ninkaasi inuu reer Ciraaq yahay un baan u malayn buuhi. Markaasuu wuxuu yidhi Curwa sidanuu marka keenay oo daliilkanuu keenay arrinta uu ku tegey iyo sida uu u jawaabay inay sax tahay xadiisku tusaya ayuu marka keenay. Halkaasay marka qisadu kaga saabsan tahay. Fadakartu licurwata, Curwaan marka u sheegay. Ninkaa marka uu sheegayo ee uu leeyahay nin baa sidaa qaba waa Cabdullahi bni Cabbaas. Maxaa yeeley alimaam Albukhaari xajatulwadaac markuu ku keenay inuu qabay ninka la yidhaahdo Cabdullahi bni Cabbaas ruuxu isagoo xaj xarmaday hadduu dawaaf sameeyo markuu Maka yimaadaba inuu xalaaloobayo. Cabdullahi bni Cabbaas baa marka saa fatwoon jiray. Arrinkaasuu marka radinaya Curwa. Wuxuu yidhi marka Maxamed wuxuu yidhi dakartu waan sheegay licurwata, Curwaan u sheegay. Curwa muxuu u sheegaya? Curwa wuxuu u sheegay yacni nin xaabada ka mid a inuu fatwoonayo ruuxii isagoo xaj xarman dawaaf sameeya oo dawaafulquduum sameeya inuu xajkiisii ka xalaaloobayo. Arrinkaasaan u sheegay wey macnaha. Ayib, qaala wuxuu yidhi Curwa marka fa akhbaratnii waxay ii sheegtay buuhi Caaishatu radia allahu canha, waxay ii sheegtay anna awala shayin shaygii ugu horreeyey oo bada'a uu ku bilaabay bihi isaga nebigu uu ku bilaabay xiina goortii qadiima uu soo galay.
Qadima anabiyu, nebigu markuu soo galay sal lay waslam, magaalada markuu soo galay, wixii ugu horreeyey uu bilaabay wuxuu ahaa annahu isagu tawada'a, inuu weysaystay, uma kadibna daafa, uu dawaafay, uma kadibna lam takun, maysan noqonin camaliyadaasi ama dawaafkaasi cumratan, cumro ma noqonin buuri. Wuxuu ka wadaa nebigu markuu magaalada yimidba isagoo qaarin ahaa soo dawaaf ma samaynin. Dawaafkii uu sameeyey xajkiisii miyuu kaga xalaaloobayoo cumro miyuu isu beddelay? Maya, saas way macnaha. Marka dawaafkuu nebigu sameeyey, dawaafkaasi xajkiisii cumro uma bedelin, xajkiisii buu sii watay, dawaafkuna nebigu waa sameeyey sal lla alay waslam, saasuu le macnaha. Uma daafa, nebigu waa dawaafay, uma kadibna lam takun, ma ahaanin cumratun ama lam takun ilcamaliyatu wey, camaliyada iyada iyo dawaafkaasi cumratan cumro ma noqoninoo xajkiisii cumro isuma bedelin. Uma kadibna xaja, waxaa xajiyey Abuu Bakrin baa xajiyey, wa Cumaru, Cumar baa xajiyey radia allahu canhuma, milahu, sidaa nebigu u xajiye o kale u xajiyeen. Ayaguna markay beytka yimaadeen ba dawaaf bay sameeyeen, dawaafkaasina xajkoodii cumro kama dhigin. Ayib, cumro ma noqonin. Uma kadibna xajajtu, waan xajiyey buuhi Curwa odhanaya, maca abii, aabbahay la jirankiisaan xajiyey, Azubayri ahaa radia allahu canhu, Zubayr bnu Cawaam, ilan isaga Curwat bnu Zubayr wey, aabbahay Zubayr baan haddana la xajiyey buui. Fa awalu shayin, shaygii ugu horreeyo bada'a uu ku bilaabay bihi isaga addawaafu buu ahaa. Waa xaj buu wataa, dawaaf buu ku bilaabay, beytka la dawaafo. Uma kadibna ra'aytu, waxaan arkay buuhi, almuhaajiriina iyo walansaara yafcaluunahu, iyagoo sidaa samaynaya oo mar alla markay magaalada yimaadaanba dawaaf ku bilaabaya macnaha, haddana aan xalaaloobaynin. Waqad akhbaratnii, waxay warrantay buuhi, ummii, hooyaday, hooyadii waa tuma? Asmaa binta Abi Bakrin wey. Waqad akhbaratnii, waxay ii warrantay, ummii, hooyadii baa waxay ii warrantay, annahaa iyadu ahallat, inay xarmatay, hiya iyada iyo wa ukhtuhaa, walaasheed waa Caaisha, iyo wazubayru, Zubayrba inay wada xarmadeen, iyo wa fulaanun iyo wa fulaanun iyo hebel iyo hebel oo saxaabada ka mid a, bicumratin, cumro inay xarmadeen. Waa markii ay xaj kasta usoo socdeen, yani mutamaticiin bay ahaayeen macnaha. Ayib, falamaa masaxuu, markay taabteen, alrukna, rukniga markay masaxeen oo taabteen bay xalluu, xalaaloobeen bay yuu yidhi. Macnaha wuxuu ka wadaa Asmaa iyo aabihii Zubayr iyo Caaisha iyo saxaabo kale cumray soo xarmadeen. Cumradii markay yacni cumray soo xarmadeenoo mutamaticiin bay ahaayeen. Cumradii markii ay guteen bay xalaaloobeen. Wuxuu ka wadaa falamaa masaxuu rukna xalluu, mar alla markay xajarul aswadka taabteen bay xalaaloobeen lagama wado, oo macnuhu ma aha iyagoon labadii ragcadood tukanin, sacyigii bayna Safa walmarwana samaynin, bay mujaradu dawaaf keliya ku xalaaloobeen lagama wado. Ee waxaa laga wadaa masaxu rukniga, yacni markay dawaafkii sameeyeen, ruknigana masaxeen, acmaashii ka dambaysay cumradana la yimaadeen, markaa kadib bay xalaaloobeen. Ujeeddadiisu maxay tahay marka? Ujeeddadiisu waxa weeyaan ciddii xaj ku timid oo xaj soo niyootay dawaafulquduum bay samayn kartaa, dawaafkaasina xajkiisa cumro kama dhigayo. Laakiin ruuxii cumro ku yimid oo cumro soo xarmaday, dawaafka uu samaynayo waa dawaafulcumra, kadibna cumrada intii u laabnayd buu ku darayaa sacyigii iyo labadii ragcadood iyo xiirashadii ah, markaa kadibna wuu xalaaloobaya macnaha. Sidaasuu marka oo Curwa leeyahy. Ayib, Cabdullahi bni Cabbaas marka iyo qolyaha uu radinayo, Cabdullahi bni Cabbaas waxaa ku raacay masalada iyada ah Isxaaq ibnu Rahwiya ayaa ku raacayoo haddiiba ruuxa xaajigii xajka soo xarmaday uu dawaafo, dawaafulquduum sameeyo, inuu xajkiisii uu ka xalaaloobayo macnaha. Laakiin jumhuur ulculamaa waa khilaafeen, jumhuur asaxaaba waasalaf waalmuta'akhiriin intuba waa khilaafeenoo waxay ku tageen dawaafulquduumku inuu mashruuc u yahay ruuxa xaj keliya soo xarmaday ama qaarinka ah oo xajka iyo cumrada yacni isdhexgeliyey, saas way macnaha. Ayib, xadiiska waxaa laga faa'iidaysanayaa in yacni sidaa aan sheegnayba jumhuurtu sida ay qabaan dawaafulquduumka inuu sunno yahay. Sidoo kaleetana waxay leeyihiin dawaafulquduumka ka tegitaankiisa wax ka laazimaya ma jiro. Waxaa kaloo xadiiska laga faa'iidaysanayaa in dawaafka loo weysaysto, baab gooniyuu ku keeni doonaa ruux isagoo weyse qaba inuu dawaafo. Qala imaamku wuxu uhi xadaana Ibraahim ibnu Mundir Alxisaami qala wuxu uhi xadaana Abu Damra Anas ibnu Ciyaad baa la yidhahda qala wuxu uhi xadaana Muusa bnu Cuqba can Naafic mawla bni Cumar Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sal lay slam rasuulku kaana wuxuu ahaa idaa daafa hadduu dawaafo fi lxaji aw ilcumrati, xajka iyo cumrada dhexdiisa, awala maa yaqdumu, marka ugu horraysa ee uu soo galo oo magaalada yimaado, waa dawaafulquduumkiiye, sacaa mid degdega ayuu ahaa oo rucleeya alaaata adwaafin, saddex wareeg. Wa mashaa waa socon jiray arbacatan, afar wareegna waa socon jiray, waa dawaafulquduumkii wey. Uma kadibna sajada sujuudi jiray sajdatayni, laba sujuudood. Waxaa laga wadaa sajada wuu tukan jiray sajdatayni, laba ragcadood wey macnaha. Ayb. Uma kadibna yaduufu wuu dawaafi jiray, wuu sacyin jiray wey, bayna asafa waalmarwati buu sacyin jiray nebigu sal alay wasalam, saas wey macnaha. Marka sacyigaas dawaafulquduumka ka dambeeyaay isaga wuxuu u noqonayaa sacyigii xajka iyo cumradaba. Saas daraaddeed maalinta dambe markuu dawaaful ifaadaha samaynayo sacyi loogama baahna qaarinka macnaha iyo mufridka labaduba. Mufridkuna hadduu isaguna saa sameeyo oo dawaafulquduumka uu sacyigiisii ka dambaysiiyo, dawaaful ifaadaha markuu sameeyo loogama baahna isagana sacyi inuu leeyahay macnaha, saas weyaan. Ayib. Xadiidka loo daliishanaya hadda waxaa loo daliishanayaa nebigu markuu magaalada yimidba inuu dawaafulquduum sameeyey, haddana dawaafkaasi kumuna xalaaloobin nebigu sal lay wasalam. Saasuu ugu radinaya marka Cabdullahi bni Cabbaas ugu radinaya xadiiska. Ayib. Qaala imamku wuxu uhi xadaana Ibraahim ibnu Mundir qala wuxu uhi xadaana Anas ibnu Ciyaad can Cubaydillaah ibni Cumar can Naafic mawla bni Cumar can ibni Cumara radi allahu canhuma ana nabiya nebigu sal lay slam kaana wuxuu aha idaa daafa hadduu dawaafo bilbeyti, kacbada hadduu dawaafayo, addawaafa alawala, dawaafka ugu horreeyo marka magaalada la yimaada waa quduumkii, yakhubu mid degdega ayuu ahaa alaaata adwaafin, saddex wareeg. Wa yamshi wuu socon jiray arbacatan, afar wareegna waa socon jiray. Wa annahu nebigu kaana wuxuu ahaa yascaa mid degdega oo orda batna almasiili, biyo mareenka gudihiisa. Biyo mareenka gudihiisa waxaa laga wadaa labada buureedee Safiya Marwa dhexdooda tog baa mari jiray. Hadda wixii o dhan laami unbaaba laga wada dhigay iyo marmar baa laga wada dhigay, laakiin waxaa laga wadaa meesha mari toggaa dhexdiisa, meesha biyo mareenka ah, meesha iyada a marka la marayo baa marka la ruclaynaya, la ordaya maana. Waa meesha hadda labada calaamadood ay ku yaalaan, labada nale cagaarka inta udhaxaysee la ordo, taas way macnaha. Ayib. Wa kaana wa annahu nebigu kaana wuxuu ahaa yasca mid ordo ayuu ahaa batna almasiili, biyo mareenka gudihiisa, yacni togga gudihiisa ayuu nebigu ordi jiray sal lay slam. Yaanu markuu Marwo usii socdona inta togga ah wuxuu ku goyn jiray orod, markuu Marwo ka soo socdo u socdo Safana inta togga ah, waa inta hadda calaamadaha le, orod buu nabigu ku mari jiray sal lay slam, saas macnaha. Idaa goortii ayuu ordi jiray daafa uu dawaafayo bayna asafa waalmarwati, Safiya Marwo dhexdooda markuu nabigu sacyinayo. Sacyiga bayna asafa waalmarwa dawaafna waa la yidhahdaa oo axaadiistu waa u isticmaashaa, sacyina waa la yidhahdaa, laakiin fuqahadu sacyi bay u isticmaalaan si loo kala duwo. Dawaaf kasta waxaa loo isticmaalaa kacbada ku wareegideeda macnaha, laakiin axaadiista waan arkaynaa macnaha in yaani dawaafka kan kacbadana la dhihi karo, kan macnaha waxa wey maaragtay Safiya Marwo dhexdooda la soconayana dawaaf isagana waa la yidhahdaa macnaha. Ayib. Xadiisku marka isaguna kii horuu la mid yahay, waa un kii hore taqriiban. Nebigu Madiine markuu yimid waa dawaafay, haddana ma xalaaloobin, saas way macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi baabu dawaafi annisaai maca arijaal. Wuxuu baab u yahay haweenku inay ragga la jirankooda dawaafayaan. Dawaafi nisaa'i, haweenka dawaafidooda, maca rijaali, ragga la jirankooda ay dawaafayaan. Yacni wuxuu ka wadaa iyagoon ku dhex jirin inay wakhtiga raggu dawaafayaan iyaguna kacbada dawaafayaan, laakiin ay ka maran yihiin oo ka baxsan yihiin buu baab u yahay wey macana. Laba arrimoodba wuu diidaya. Waa midda koowaada in la yidhaahdo haweenkuna wakhtigooda ha sugeen oo raggu markay dawaafka samaystaan ragga haweenku ha ka dambeeyeen oo xilli gooniya in loo sameeyo, taa wuu diidan yahay. Waxaa kaloo uu diidan yahay haweenkii iyo raggii oo isku dhex jira oon kala madhnayn ha dawaafeenna wuu diidan yahay. Miduu tarjamadan ugu talagalay waxa weeye waa la wada dawaafayaa, haddana waa la kala maran yahay, oo masalan haweenkuna waa koreeyaan, ragguna waa hooseeyaan, saasoo kaleeto macana. Qaala imaamku wuxuu yihi wa qaala Camru bnu Caliyin wuxuu yidhi Alfallaas wey, xadaanaa Abu Caasim Annabiil Addaxaak ibnu Makhlad qaala wuxuu yihi qaala Ibnu Jurayj wuxuu yidhi akhbaranaa waxaa noo warramay. Qaala Ibnu Jurayj wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Abu Caasim Ibnu Jurayjin ayaa akhbaranaa noo warramay.
Oo akhbaranaadii in la hormariyo ay ahayd unbuu dib mariyey, saas macana. Qaala Abu Caasim wuxuu yidhi Ibnu Jurayjin ayaa akhbaranaa noo warramay, oo qaala wuxuu yidhi Ibnu Jurayj akhbaranii waxaa ii warramay Cataa baa ii warramay, Cataa bn Abi Rabaax wey. Id wakhtigiibuu ii warramay manaca uu diiday Ibnu Hishaamin annisaaa haweenka markuu u diiday addawaafa dawaafid maca arijaali ragga la jirankooda ay dawaafaan. Ibnu Hishaamkaasi waxa weeye Ibraahim Ibnu Hishaam, oo Hishaam ibnu Cabdilmelik ayaa u ahaa abti, Madiine ayuu guddoomiye ka ahaa. Ama ma ahee waa Muxamed ibnu Hishaam oo walaalkii ah macnaha, yaani Ibraahimka ay walaalo ahaayeen oo labadoodaba waxaa abti u ahaa yaani ninka la yidhaahdo Hishaam ibnu Cabdilmelik. Marka wakhtigiisii buu midna magaalada Maka guddoomiye ka ahaa, midna magaalada Madiinuu guddoomiye ka ahaa. Cabdullaahiga Madiine guddoomiyaha ka ahaabaa mar mar ama sanadaha qaarkood yuu Hishaam ibn Cabdilmeligii khaliifka ahaa baa wuxuu u xil saaray arrimaha xajka inuu mas-uul ka noqdo. Markaasuu marka dadka u diiday rag iyo haweenku inay wada dawaafaan, oo yidhi ragguna markooda, dumarkuna markooda. Saas macnaha xaaladdaa way marka ku saabsanta macnaha. Akhbaranii Cadaaun, Cadaa ii warramay, Cada bn Abi Rabaax, id waqtigii manaca uu diiday Ibnu Hishaamin annisaa haweenkii markuu u diiday addawaafa dawaafid maca rijaali ragga la jirankooda la dawaafo. Qaala wuxuu yidhi Cadaa marka, kayfa sidee buu yamnacuhunna uu ugu diidayaa? Cadaa waa taabici sooma, see buu Ibnu Hishaam ugu diidayaa haweenku inay ragga la dawaafaan, walxaal qad daafa isagoo ay dawaafeen nisaau nabiyi nebiga haweenkii sal lay slam can rijaali ragga la jirankooda ay dawaafeen. Markay raggu dawaafayeen unbay haweenka nebiguna dawaafayeen. Xagee buu ka keenay kala saaridan wey macnaha. Qultu waxaa idhi buu ihi marka haddaan Ibnu Jurayj ahay, abacda alxijaabi ma xijaabka kadib bay ahayd aw amase qablu ka hor bay ahayd? Markanay haweenka nebigu ragga la dawaafayaan ma intaan xijaabka la farin bay ahayd mise ka hor? Xijaabka wuxuu ka wadaa aayaddii ahayd waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab, aayaddaasu ka wadaa. Haddaad alaab weydiisanaysaan oo dan idinka gasho haweenka nebiga sal alla alay wasalam, yaani xijaab iyo wax idinka asturaya gadaashii ka weydiisa. Aayaddaasi intay soo degtay miyay ahayd mise kadib bay ahayd buuhi. Ayib, ka hor mise kadib bay ahayd? Qaala wuxuu idhi ii haa lacamrii baan ku dhaartay, laqad adraktuhu waan haleelay buu yidhi arrinkaa isagaa bacda alxijaabi xijaab kadib baan haleelay buu yidhi. Yani waan dhaartaye waxaan soo gaadhay buu arrinkaa isaga ah xijaabka kadib. Oo de isaga goobjoogba maahayn aayaddu markay soo degaysay sooma Cadaa ficlan goobjoog maahayn, leanna aayaddu waxay ku soo degtay guurintii nabiga loo guurinayay sal alay wasalam Zaynab binti Jaxsh sooma fii suurati Alaxzaab. Marka xilli horay ahayd, Cadaana saxaabi maaha, xilligaa ma joogina, taabici buu ahaa. Mar dambe wey marka markuu macnaha waxa weye arkayo haweenkii nebiga sal alay wasalam oo dawaafaya iyagoo raggu xilligay raggu dawaafayaan macnaha. Qultu waxaa idhi marka haddaan Ibnu Jurayj yahay, kayfa sideebay yukhaalitna haweenka nebigu ugu dhex darmanayaan alrijaala ragga say ugu dhex darmanayaan? Markay ragga la dawaafayaan soo raggii kuma dhex jiraan, say ku dhici kartaa? Ayib, qaala wuxuu yidhi lam yakunna maysan ahayn yukhaalitna kuwa ragga ku dhex darmada maysan ahayn, laakiin iyadoon laysku dhex jirin baa la wada dawaafi karaa wey macnaha. Kaanat Caaishatu waxayd radia allahu canha taduufu mid dawaaftay ahayd xajratan dhinac min arijaali ragga dhinac ka mid, yani min arijaali xajratan ama xajzatan. See buu idiin qoraya, zay mise ra? Ra. Xajradu bimacnaa naaxiye wey. Xajratan, xajzatanna iyaduna waa riwaayo. Xajratan taduufaya mid dawaaftay xajratan dhinac min arijaali ragga ka dhinaca, meel ragga ka dhinaca bay Caaisha dawaafaysay wey macnaha. Laa tukhaaliduhum xaalo ayna ku dhex darmanaynin Caaisho ayay dawaafaysay. Fa qaalat imra'atun haweeney baa waxay ku tihi Caaisho saa ku dawaafaysa, indaliqii inakeen bay tihi, indaliqii tag bay tidhi umulmu'miniinay, nastalimu aan macnaha inakeen nastalim taabannee yaa umma almu'miniina mu'miniinta hooyadooday, yacni inakeen aan dhagaxa soo taabanne wey macnaha, meeshan gadaasha inaga keeno taan ragga macnaha waxa wey ka dhex dusno aynu dhagaxa u tagno. Ayib, qaalat waxay tihi Caaisha marka canki iska daa bay tii, canki waxaa laga wadaa cankidaas utrukii haada can nafsiki, iska daa ka daa bay tii macnaa faraha ka qaad. Ayib, ha yeelin wey. Wa abat waana diiday Caaisha.
Wa kunna waxay ahaayeen buu yidhi yakhrujna haweenku kuwa baxa mutanakiraatin kuwo macnaha is-asturaya xaale ay yihiin bileyli habeenkii. Yaani tanakurka waa ruux isqarinaya oo inaan la garanin doonaya macnaha, ayagoo isqarinayo in la garto diidaya oo doonaya inaan la garanin ayay macnaha waxa weeyaan habeenkii bixi jireen. Fayadufna markaasay dawaafi jireen maca rijaali ragga la jirankiisa. Walaakinahunna ayagu, laakiin lagu noqoye, kunna waxay ahaayeen idaa dakhalna hadday damcaan inay galaan albeyta kacbada, qumna way istaagi jireen xataa yadkhulna ilaa ay ka galaan, walxaal ukhrija la soo saaray alrijaalu raggii la soo saaray. Waxay ka wadaa, wuxuu ka wadaa ayagoon ragga ku dhex jirin bay horta dawaafi jireen, laakiin hadday u baahdaan inay kacbada galaan oy gudaheeda galaan way sugi jireen ilaa ragga ku jira laga soo saaro. Kacbada gudaheeda marka keligood baa geli jiray, marna ragga keligii baa geli jiray, marna dumarka keligood baa geli jiray. Laakiin dawaafka waa la wada dawaafi jiray iyadoon laisku dhex jirin wey macnaha, saas weyaan. Oo dumarkuna gadaal bay ka dawaafi jireen, ragguna kacbaday xigsan jireen macnaa, saas weyaan. Oo kacbada ayay macnaha xaggeeda jireenoo saasay ku dawaafi jireen, yacni laba meeloodoo kala korraysay ka dawaafi jireen. Walaakinahunna kunna waxay ahaan haweenku idaa dakhalna hadday galaan albeyta kacbada markay geli rabaan wey, qumna way istaagi jireen oo way sugi jireen xataa yadkhulna ilaa ay ka galaan, walxaal ukhrija la soo saaray alrijaalu raggii laga soo saaray kacbada wey macnaha. Ayib. Wa kuntu waxaan ahaa buu yidhi, yaa odhanaya Cadaa, kuntu waxaan ahaa aatii mid u taga Caaishataan u tegi jiray, ana aniga iyo wa Cubayd ibnu Cumayr Alleyfi yaanu Caaisha u tegi jirnay, walxaal hiya iyadu mujaawiratun ay tahay mid la daris ah fii jawfi sabiirin, buurta Sabiir la yidhaahdo gudaheeda, ayadoo macnaha ku ictikaafsan wey. Mujaawiratun ay muqiimatun, iyadoo halkaa ku negi ayaanu macnaha u tegi jirnay buui. Sabiirka waxay leeyihiin buur dhowr ah, dhowr buurood ilaa yacni 10 wax ku dhow oo buuroodoo Maka ku yaalla baa mid walba Sabiir la yidhahdaa. Laakiin waxaa caan ku ah midda ku taalla Musdalifa. Marka Musdalifa laga soo socdo oo Mino loo soo socdo bay gacanta waxay kaa qabanaysaa midigta ah, marka Carafo loo sii socdona bidixday kaa qabanaysaa bay dhahda. Marka buur halkaa ku taalla waa miday dhihi jireen ashriq yaa Sabiir, miday dhihi jireen waa macnaha. Marka buurta iyadaa baa caan ku ah, laakiin waxay leeyihin culimmada taariikhdu intaasoo buuradoo kalea Maka ku yaallo oo mid walba Sabiir la dhihi jiray macnaha. Adiga buurtaa gudaheeday Caaisha ku negi iyay ku negaydoo halkaasay deganayd. Ayib, halkaasaan ugu tegi jirnay buui. Qultu waxaan idhi buu yidhi marka hadalka ayaa odhanaya Ibnu Jurayj, waxaan idhi buu yidhi anoo Cadho weydiinaya, wamaa xijaabuhaa, asturkeedu muxuu ahaa buui, markaad u tegaysaan maxaa astur u ahaayoo idinka qarinayey? Qaala wuxuu idhi hiya iyadu fii qubbatin bay ku dhex sugan tahay teendho turkiyatin oo Turki loo aaneeyey, yacni teendho Turkiya oo Turki lagu soo sameeyey bay yacni ku dhex jirtay. Teendhadaasoo lahaa iyada ay u sugnaadeen khishaaun dabool, ama lahaa xaalo ay Caaisha u sugnaaday khishaaun dabool. Wamaa baynana annaga iyo nooma dhexay maayo, khishaaun waa waxaad tidhahdaa teendhada. Ayib, wamaa baynaha wamaa baynanaa dhexdanada ma ahan iyo wa baynaha Caaisha hayru daalika waxaan intaa ahayn. Macnaheedu waxa weye annaga iyo Caaisha waxaan teendhadu ahayn nooma dhaxayso, teendhadaa unbaa noo dhaxaysa, annaguna xaggan ka fadhina iyaduna gudahay ku jirtaa macnaha. Ayib, wa ra'aytu waxaan arkay buu yihi calayhaa dusheeda, Cadhaa baa odhanaya, Caaisha dusheeda waxaan ku arkay dircan, diric baan ku arkay muwaradan oo midabka wardiga leh. Midabka wardiga waa guduud sooma, yani iyo waxoogaa sufra oo laysdhex geliyo yaa la yidhahdaa macnaha. Yani midabka ubaxa mara leh oo guduud ah ama guduud xigeen ah ayadoo qabta baan ku arkay buui. Ayib, su-aal baa la isweydiinaya waxa weeye, Cadaa Caaisha ajnabi buu ka yahay, maradeeda see buu ku arkay? Maraday qabto see buu ku arkay? Waxay leeyahay riwaayada Cabdirasaaq baa waxay tidhi waxaan ku arkay dircan mucasfaran wa ana sabiyun, ilmo yar baan ahaa markaa. Taasi waa suurtagal inuusan aragtideeda u qasinoo ishuun ku dhacdayna iyadana waa suurtagal. In ay maraduba xijaab ahaydna waa suurtagal, leanna hadday xijaab tahay oo asturan tahay marada kor laga arkaayay lama dhib ma laha, saas way macnaha. Ayib, xadiisku marka wuxuu ku cad yahay haweenku in ay raggu markay kacbada dawaafayaan la dawaafi jireen, laakiin isla markaa haddana ayna ku dhex jiri jirin oo la kala socnaan jiray, oo haweenkuna ay Xag korkaa ka dawaafi jireen, ragguna ay hoos ka dawaafi jireen. Saasay macnaha waxa weeyaan ay kutusaysaa. Yani korka waxaan ka wadnaa meesha hoose unbaa laga wada dawaafi jiray, laakiin laba safoo kala koreeya ayaa macnaha waxa wey lagu dawaafi jiray. Ayib, ma aha macnaheedu macnaha dabaqyadan hadda kacbada loo sameeyey, masaajidka loo sameeyey maaha, leanna taasi waa hadda. Ayib, qaala imaamku wuxu uhi xadathana Ismaaciil ibn Abi Uways qaala wuxu uhi xadathana Malik ibn Anas can Muxamed ibn Cabdiraxmaan ibni Nawfal can Curwata bni Zubayr can Zaynaba binti Abi Salamata can Ummi Salamata radi allahu canha, waa hooyadeed, zawji nabiy ahayd, nabiga xaaskiisa sal lay slam. Qaalad waxay tidhi: shakawtu waan sheegtay ilaa rasuuli lahi sal lay wasalam, waxaan u sheegtay annii anigu ashtaki inaan xanuunsanayo. Faqaala wuxuu yidhi nebigu sal lay waslam: tuufii dawaaf, min waraa'i innaasi dadka gadaashooda ka dawaaf, walxaal anti adigu raakibatun aad tahay mid saaran, adoo neefkaaga saaran oo gaadiidkaaga saaran, dadka gadaashiisa ka dawaaf buy macnaha saas weyaan. Ayib, dawaafkani waa dawaaf alwidaac, dawaafkii sagootiga wey, markay ambabaxayeen nabigii saxaabadii sal lay slam. Fa tuftu waan dawaafay bay tidhi, walxaal rasuululahi sal lay sl rasuul alle xiina idin markaa yusallii uu tukanayo ilaa janbay kacbada dhinaceeda uu ku tukanayo, wa huwa yaqra'u isagoo akhriyaya waatuuri wa kitaabin masduur, suuraddaasuu akhrinaya macna. Salaadaasi waa salaatu subxi oo saan soo sheegnayba nebigu sal lay wasalam Muxasab habeennimadii intuu ka soo guuray oo uu dawaafulwidaacii sameeyey ayuu salaada subax ku tukaday, xaramka ku tukaday, masaajidka. Markuu salaada subax tukaday kadibna nebigu Madiina u ambabaxay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka dawaafulwidaaci bay iyadoo xanuunsanaysa ku soo aaday Ummu Salama. Markaasuu nebigu wuxu yhi sal lay slam: adoo gaadiidkaaga saaran dadka xaggooda dambe gadaashaas ka dawaaf buu nebigu yhi sal lay waslam. Ayib, xadiisku tarjamadeenna wuxuu calaaqo kale leeyahay. Rasuulku sal lay waslam Umu Salama wuxuu yidhi ragga gadaashooda ka dawaaf, leanna dadkii waa tukanayaan, hormarta u diidan yahay, inay dhexdooda martana waa diidan yahay, gadaal dambe ka dawaaf buu nabi sal lay slam. Haweenku marka inay ragga gadaashooda ka dawaafayaan ayaa laga qaadanaya. Xadiiskii hore ayuu la mid yahay in la wada dawaafayo oo iyadoo raggu meesha joogaan haweenkii dawaafayaan, haddana ayna isku dhex darmanaynin oo la kala soocayo ayuu macnaa waxa weeyaan u daliishanayaa. Saas way macna mas'aladu. Marka sidaas uu imaamku u sheegay wey, laakiin xaaladaha iyo sida hadda jirtoo kaleeto waxa la kala habayn kara iyo haweenku kor ha ka dawaafeen iyo yaani ma socon karto hadda. Saas macana waa adag tahay, leanna zaxmada jirta iyo cidhiidhiga jira iyo dadka badnidooda iyo ninkii islaantiisii isaga la kala dhex galo, khalaas waaba u dhammaatayba, ay dib dambaba inuu soo arag baa laga yaaba lunto. Sidaas daraaddeed baa waxaa la odhanayaa isku dhex jirkani yacni daruuraa kaliftay, dantaa kaliftoo daruuraa keentay baa la odhane, laakiin asalku waxa weyaan inay dumarkiiyo raggu kala socnadaan, saasaa diinteenna asal ku ammaana. Ayib, xadiiska waxaa laga qaadanayaa ruuxu isagoo gaadiid saaran inuu dawaafi karo, baab buuna u keeni doonaa. Ragga haweenku inay ragga gadaashooda ka dawaafayaanna daliil buu yahay. Waxaa kaloo iyadana loo daliishanayaa geela iyo xoolaha hilibkooda la cuno kaadidooda iyo saaladoodu inaysan dhibaato lahayn oo ayna nijaaso ahayn. Oo xagee laga qaatay? Waxaa laga qaatay geel baa lagu dawaafaya kacbada. Geeluna markuu doonuu iska macnaa waxa weeye uu iska saaloon oo markuu doonuu kaaji, yaa xukuma? Nebigu sal alay wasalam ku dawaafayna iyadana way noo soo socotaa. Taasi marka waxay kutusaysaa haddii ay nijaas tahay kaadidooda iyo saaladoodu kacbada laga fogeyn lahaa. Sidaasay macnaha u daliishanayaan bacdu a'immati almaalikiya ayaa xadiiska u daliishaday. Laakiin waxaa qariiba qolyaha isku dayay inay ka jawaabaan baa waxay yidhahdeen geelani wuxuu ahaabaa laga yaabaa geel barakaysan oo yacni ilaashan oo kaadida iyo waxaas kacbada ka ilaalina. Baabulkalaami kalaamkii buu baab yahay fi dawaafi, yacni dawaafka dhexdiisa lagu hadlo. Ruuxu markuu dawaafayo ma hadli karaa? Mise sida salaada dhexdeeda aan loogu hadlin oo kaleeto ayaan dawaafkana loogu hadli karin? Masaladaasu ka hadlaya macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxu uhi xadathana Ibraahim ibnu Muusa Abu Isxaaqin alfaraa qala wuxu uhi xadathana Hishaam ibnu Yuusuf Abu Cabdiraxmaan ana bna Jurayjin ayaa akhbarahum u warramay oo qaala wuxuu yihi akhbaranii waxaa ii warramay Sulaymaan alaxwalu, Sulaymaan alaxwal, Sulaymaan ibnu Abi Muslim Alaxwal baa la yidhahda. Wuxuu u sheegay ana Daawuusan akhbarahu inuu u warramay isaga Sulaymaan ah, can ibni Cabbaasin buu uga warramay radia allahu canhuma ana nabiya nebigu sal lay slam mara inuu soo maray walxaal huwa isagu yaduufu uu dawaafayo bilkacbati. Ana anabiya nebigu dheh mara wuxuu soo maray Wa huwa yaduufu isagoo dawaafaya bilkacbati, kacbada isagoo dawaafayo nebigu wuxuu soo maray biinsaanin, ruux buu soo maray, ruuxaasoo rabada xidhay yadahu gacantiisa ilaa insaanin ruux kale ku xidhay. Isaga gacantiisiiyo mid kale iyay gacantooda isku xidhanta, waa isku shakaalanta. Ayib, bisayrin buu ugu xidhay jeex harag ah. Sayrka waxaa la yidhahdaa haragga marka yacni la dildilaaciyo oo xadhig ahaan oo kale laga dhiganayo, jeexaa yarka ahe macnaha wax lagu xidhxidho baa la yidhahdaa sayrka. Maxaa la yidhahdaa Soomaaliga? Ya indhal ah, indhasha midda kabahaan u naqaanaa. Adigu waa kaa wey, nin walba soomaaligiisa u raadsan. Ayib, bisayrin buu ku xidhay, yacni labada gacmood waxay isugu xidhan yihiin bisayrin, jeexaas haragga ah, aw amase bikhaytin liilan, khaytin liilan macnaha, aw amase bishayin wax oo hayri daalika intaa midna aan ahayn. Raawigu wuxuu hubi waayey labada gacmood wixii isku xidhay, ma harag buu ahaa jeexi, mise wuxuu ahaa liilan buu ahaa, mise wax kaluu ahaa, wuu hubi waayey. Markaasuu intiiba sheegay macnaha. Ayib, faqatacahu nabiyu, nabigu markaasuu gooyey sal lla alay waslam, biyadii gacantiisuu ku gooyey. Uma kadibna qaala wuxuu yihi qudhu, hogaami buu yidhi, biyadii gacantiisa ku hogaami buu. Xadhig waxba gacanta ha isugu xidhanine, gacanta intaad qabato gacanta ku hogaami buu nabigu sal lla alay waslam. Yani gacanta qabato ruuxa indhahala gacanta loo qabtoo kaleeto, saasoo kale gacanta u qabo buu xadhig uu ka gooyey nabigu sal lla alay wasalam, saas way macnaha. Ayib, waxaa ku soo aroortay sunanu imaami anasaa'i labada nin waxa gacmahooda isku xidhay inay ahayd nadar. Nin baa nadar ku galay, waxaas iyo waxaas oon rabaha Ilaahay hadduu isiiyo, aniyo ilmahayga ama aniyo wiilkayga ama aniyo hebeloo labadana gacmood isku xidhan tahay inaan dawaafo, kacbada soo dawaafo. Marka acmaashii iska jaahiliyada unbay taqriiban iska ahayd. Ayib, bacdu ahlilcilmi waxay yidhahdeen ma ahayne ninkan, yacni labada nin mid ka mida baa wuxuu ahaa mid indhala, saas daraaddeed buu nebigu wuxuu u yidhi xadhiggii markuu ka gooyey gacanta qabo. Hadduuna meesha indhala'aan jirin oo cudurdaar uusan jirin gacanta qaba lama yidhahdeen sooma, saas way macnaha. Ayib, sidaana culimada qaar ka mid ah ku tegay macnaha. Masalada marka uu inoo baabeeyey waxa weeyaan ma lagu hadli karaa dawaafka dhexdiisa? Nebigu sal alla alay waslam markuu xadhigga goynayo ee uu ku leeyahay gacanta qabo, dawaaf buu ku jiraa soo ma? Haa, wa huwa yaduufu. Marka dawaafka dhexdiisa in lagu hadli karo ayay kutusaysaa macnaha, oo ina dhibaato lahayn macnaha. Ayib, xadiid nasaa jiro masalada ku cad oo Cabdullahi bni Cabbaas uu warinayo. Nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam tawaafu bilbeyti salaatun ila ana allaha abaaxa fiihi alkalaama faman nataqa falaa yantiq ila bikhayrin. Dawaafkaoo kacbada la dawaafayo salaad oo kale weeyaan buu nabi uri sal lla alay waslam, laakiin Ilaahay hadalkuu idiin ogolaado idiin banneeyey ee ninkii doonaya inuu hadlo isagoo dawaafaya khayr mooye wax kale yuusan ku hadlin buu nabi uri sal slam. Yani salaad wax ku jira oo kale aad ka dhigan tahay macnaha. Marka khayr iyo dikriga Ilaahay iyo yani waxa weeyaan wixii uun kaaga fududaada uun qaada wey macnaha, saas weyaan. Ahlu sunanka xadiidkaa soo saaray, Ibnu Khusaymin ibn Xibbaanna way saxiixiyeen, sidoo kaleeto Sheikh Alalbanina waa saxiixiyeen. Xadiidkaasa marka masalada ku cad, kan laftiisuna waa ku cad yahay. Marka waa la hadli karaa, laakiin sida xadiiskaba ka muuqata waxaad ku hadlayso ha noqdo wax khayr ah oo Ilaahay agtiisa subxana wa tacala khayr lagaaga qorayo. Baabun idaa ra'aa hadduu arko sayran, jeex harag ah, aw amase shay-an wax uu arko, shaygaasoo yukrahu la karaahaysanayo fi dawaafi, dawaafka dhexdiisa, qadacahu waa goynayaa buui. Waa xadiisku soo celin doona. Macnaha haddaad aragto adoo dawaafaya waxaan shareecada waafaqsanayn oo meesha ka socda, waa inaad wax ka qabato. Haddaad gacan wax kaga qaban kartana waa inaad gacan wax kaga qabato, haddii kaletana waa inaad afka wax kaga qabato macnaha, saasuu ka wada. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Abu Caasim Annabiil can ibni Jurayjin Cabdilmalik can Sulaymaan Alaxwal, Sulaymaan ibn Abi Muslim, can Taawuus ibni Kaysaan can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana nabiya nebigu sal lay slam ra'aa wuxuu arkay rajulan oo yaduufu dawaafaya bilkacbati bizimaamin, xadhig ku dawaafaya, hogaandhe, ow amase hayrihi, hogaankaa waxaan ahayn. Haddana hoggaan buu ka cabiray, hoggaan baa ku xidhan oo mid kale gacantiisa ku xidhan. Faqadacahu, markaasuu nabigu gooyey sal alay wasalam. Saas way macana, nabigu markaasuu kala jaray. Wuxuu macnaha doonayaa inuu ku yidhahdo nabigu isagoo dawaafka ku jira buu shay munkaroo shareecadu ay ogoleen meesha intuu ku arkay buu nabigu gacanta ku zuuliyey sal alay wasalam. Saan buu doonaa ku yidhahda.
Ayib, Ibnu Bataal wuxuu leeyahay nebigu wuxuu u gooyey xadhigga waxay ahayd yacni ficilka wuxuu u egyahay ficilka bahaa'imta xoolaha, leanna xoolaha intaa xadhig lagu xidho la hogaamiyaa, laakiin bini aadamku markuu ishagayo gacantu isqabtaa sooma. Marka si aan xoolo loogu ekaanin daraaddeed buu nebigu xadhigga u gooyey, sidaa Ibnu Bataal baa odhanay. Baabun laa yaduuf ma dawaafo bilbeyti kacbada ma dawaafo curyaanun mid qaawan, walaa yaxuju ma xajiyo mushrikun gaalna ma xajiyo. Waa laba masalo. Midda koowaad ruuxa dawaafaya inay cawradiisu asturan tahay, midda labaadna inuu muslim yahayoo gaal aan loo suurtagelinin inuu kacbada dawaafo xataa hadduu damco. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Yaxya ibnu Bukayr qaala xadathana Leyt ibnu Sacad qaala wuxuu yihi qaala Yuunus, Yuunus wuxuu yihi qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi xadathanii waxaa ii warramay Xumayd ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawf ana Abaa Hurayrata ayaa akhbarahu u warramay, wuxuu u sheegay ana Abaa Bakrin Asidiiq radia allahu canhu bacasahu inuu diray. Yaa la diraya? Yani Abu Hurayra la diraya, Abubakr Sidiiq baa diray. Bacasa Abubakar inuu diray hu Abu Hurayre fi lxajati xajkii allatii xajkaasoo ammarahu uu madax uga dhigay, ammara uu madax uga dhigay hu Abaa Bakr calayhaa xajada dusheeda rasuululahi sal lay wasalam qabla xajati alwadaac, xajkii sagootiga ka hor. Yowmanaxri maalinta dhuundhowga dhexdeeda ayuu diray. Fii rahtin buuna la diray koox dhexdeed. Waxaa la diray Abu Hurayra fii rahtin koox dhexdeed, yu'adinu xaale uu ogeysiinayo fi nnaasi dadka dhexdiisuu ku dhawaaqayo ogeysiinaya alaa laa yaxuju lbeyta bacda alcaami mushrikun walaa yatuufu bilbeyti curyaanun. Arrinkaasuu la dhawaaqaya Abu Hurayra oo uu macnaha la diray Abubakar la diray. Macnaheedu waxa weeye xajkii sanadkii sagaalaad ahaa waxaa amiir ka ahaa oo nebigu mas-uuliyadda uu saaray oo muslimiinta xajisiintooda waday Abubakr Sidiiq. Xajatulwadaac oo sanadkii tobnaad ahoo nabigu sal lay waslam muslimiinta waday yuu ka horreeyey xajkaas. Xajkaas marka nebigu sal lay waslam waxyaalihii Abuubakar lala soo diray waxay ahayd markay soo degtay suuradda la yidhaahdo Suuratu Tawba, markay soo degtay bay ahayd. Suuratu Tawba awalkeeda iyo awaamir ah in dadka xajka isugu imaanayo oo markaa gaal iyo islaamba leh in la ogeysiiyo arrinkan lala dhawaaqo ayuu nebigu la diray sal lay slam. Abubakar markaa mikrofon ma haysto dadka wada gaadha, si dadka warka loogu sheego sanadka soo socda ayna ugu soo talagelin gaalo inay soo xajido daraaddeed buu marka rag badan buu marka dadkii ku dhex diray, dadka dhexdooda ayuu macnaha hawshii la diro. Wuxuu yidhi dadka intaad dhex martaan iclaamiya arrinkaa isagaa macnaha. Abu Hurayra marka raggii buu ku jiray macnaha. Bacasahu Abubakar baa diray Abu Hurayre fi lxajati xajkii dhexdiisa allatii xajadaasoo amarahu uu madax uga dhigay Abubakar calayhaa xajadaa dusheeda rasuulullahi baa madax uga dhigay qabla xajati alwadaac yowma annaxri ayuu arrinkaa isagaa la diray maalinta tobnaad wey ee macnaha geela la gowracayo. Fii rahtin koox dhexdeed xaalo uu yahay Abu Hurayre, keligii ma ahayna rag badanoo kala hawshaa loo diray. Yu'adinu xaale uu ogeysiinayo finnaasi dadka dhexdiisa, alaa hooyaay baa lagu dhawaaqay dadka la ogeysiinaya, laa yaxuju xajin maayo bacda alcaami sanadkan kadib mushrikun gaal yuu soo xajinayo, walaa yaduufu ma dawaafayo bilbeyti kacbadana curyaanun mid qaawan ma dawaafayo. Arrinkaasaa marka la dhawaaqo waa sanadkii ugu dambeysay ee nin gaala uu xajka yimaado wey. Waxay yidhaahdaan culimmadu nebiga sal lla alay waslam waxaa u diiday sanadkaas sagaalaad inuu xajka yimaado gaalada xajka imaanaysa. Sanadkaa markii ogeysiiskaa la bixiyey sanadkii tobnaad oo uusan gaal ku soo talagelayn inuu xajka yimaado yuu nebigu sal lla alay waslam marka xajka tegay macnaha sidaas weyaan. Ayib, marka labada masaleba xadiisku waa ku cadyaho gaal inuusan xajiyeynin, maxaa yeelay xajku waa camal saalixa, acmaasha saalixana iimaan baa shardi u wada ah. Gaal marka camal saalixa loo aqbali maayo oo ilahay ka aqbali maayo subxana wa tacala. Ta labaadna waxa weye qaybta labaad waxay faa'iideynaysaa ruuxu qaawan inuusan kacbada dawaafaynin, oo ruux markuu kacbada dawaafayo la doonayo inay cawradiisu asturan tahay sidii ruux tukanayo kaleeto. Salaadaba sida cawrada loo asturayo bay tanna shardi tahay inuusan cawrada la asturo macna. Ayib, oo miyay isqaawin jireen markay dawaafayaan? Ha, way isqaawin jireen. Quraysh baa waxaa dejisay, yaani markii ay arrintii fiilka yacni duulaankii Abraha markii Ilaahay uu ka baajiyey bay intay kulmeen Baa waxay ku heshiiyeen ruux kasta oo dadka ree Maka aan ahayn oo kor ka yimaada, markuu Kacbada dawaafayo waa inuu iyaga maryahooda ku dawaafo, maryo iyagu ay siiyeen waa inuu ku dawaafo. Haddii kale oo maryuhu isagu la yimid uu ku dawaafo, mar alla markuu dawaafka dhamaysto waa inuu maryaha tuuro, dib dambe uu intifaaci maayo. Saas way macnaha dhaqankaasay dejiyeen. Markaasay haddana weliba waxay samaynayaan dadka qaarkii markayna war maryana siiya, iyo maryihii u diidahayaan. Maryo badanna lama haysto oo labadaa qeyday u qabaa laga yaaba inay maryo u yihiin. Hadduu ku dawaafana waa inuu tuuro, iyaguna maryo inay siiyaan waaye u diide. Maxaa la samaynaya marka? Waa inaad labadaadii qayd intaad meel soo dhigato adoo qaawanoo mudh ah, waa inaad Kacbada dawaafto maanta.